Sagaalka qofood qof kasta oo ka mid a ninkaasi muuqaal uu ka duubo
Oo nooce ah?
Oo uu rabo inuu ku abuse gareeyo, xadgudub ah oo uu doonayo hadday xildhibaana noqdaan. Maxaa waxaan u rabtaa han dhahna dadkan waaba keensatay, maxaa abuskan iyo waxaan ka shaqaynaysa? Hadday lacala intay xildhibaana noqdaan isku dayaan inay ka hor yimaadaan, ayuu rabaa muuqaalkaas inuu ku handado uu ku haysto.
Oo sheekada la sheegayo gacan maris waaba jirtayba waddanka.
Sheeko xaqiiqaha oo dhaba waay. Waxaan kuu sheegaya oo markhaati leh, dadkii laga duubana waa ay maqlaayaan.
Waay. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Barnaamijkana waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu marti ugu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dalka, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo halkan igula sugan. Barnaamijkeena gebi ahaan wuxuu ku saabsan yahay bal dadaalka dowladdu ay ku jirto qabashada doorashada ay doonayso iyo sida loo arko, gaar ahaan markay timaado shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa doorashada. Marka laga hadlo danayaasha kale ee ajnabiga ah ayaan rabnaa maanta inaan ka faalloono hadduu Allah awoodila ogolaado. Wasiir, soo dhawow. Farxaday tahay runtii inaan kula kulmo. Dalka xaggee u socdaa? Waqtigii waa gabagabo. Bal istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dowladdu ka leedahay doorashada waddanka bal iiga sheekee.
Waa mahadsan tahay Ayaale. Marka hore adiga iyo daawadayaashaadaba waa idin salaamayaa, waa kaaga mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan ee xirfadda ee muxuu ahaa ku dhisan ee dalka aad u hayso.
Waa mahadsantahay.
Intaas ka sokow ayaan le, dalku jiho wanaagsan ayuu u socdaa. Hubanti la'aan ma jirto. In aysan hubanti la'aan dhicinna waqti dheer ayaa dowladdu ka tabaabushaysanayso. 4tii sano lasoo dhaafay ayay ka shaqaynaysay. Qorshayaal cadcad oo soo bilowday bishii May sanadkii 2020-kii, 2022-kii ayaa ay dowladdu ku shaqaynaysaa, oo ah sidii dalkan loo horumarin lahaa, dowladnimadiisa loo hagaajin lahaa, maantoo kale marka lasoo gaarana aan loo orordi lahayn sidii hore u dhici jirtay. Nidaam doorasho oo kusoo bilowday wadahadal siyaasadeed oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dhex maray, kadibna waxyaabihii siyaasiyan ay isku raaceen madaxdaasi u bedelay nidaam sharci oo maray hay'adihii sharciga ee dalka, ee xukuumadda iyo baarlamaanka, iyo ugu dambeyn saxiixii madaxweynaha. Markii nidaamkii sharci ay dhammaysteenna u gudbay wejigii hirgelinta iyo fulinta, oo ah shuruucdaas maaragtay muxuu ahaa in la hirgeliyo ayaa socota hirgelintoodii, taasoo ah waxa dhalay doorashada maantay dalka ka socota. Waqtigan aan hadlayno meelo badan oo dadka ka mid dalka ka mid ah dadka Soomaaliyeed safaf ku jiraan si ay u codeeyaan oo ay isku diiwaan gelinayaan. Meelo badan ay dhammaadeen, meelana ay soo socdaan inay dhacdo. Marka nidaam doorasho oo ah midkii dastuurka uu dhigayay, oo ah midkii dadka Soomaaliyeed xuquuqdiisa siinayay, ayaa dowladdu qorshaysay, kaasaa socda. Insha Allahu tacaala si wanaagsan inuu dhammaadaana rajeynayna.
Waay. Marka heerarka uu soo maray iyo sida looga tashaday bal wax iiga sheeg.
Waa mahadsanta ayaan le. Sida caadiga ayaan le, horta dastuurka qaranku wuxuu jidaynayaa oo uu waajibinayaa dalkan inuu yahay dal dimuqraadi ah, awooddana ay iska leeyihiin shacabka, oo ay tahay in ay doortaan dadka matalaya heerarkooda kala duwan. Waqti dheer ayaa waajibkaasi uu soo saaraa dowladihii kala duwanaa ee dalka ka soo jiray, laakiin duruufihii jiray ayaan mar kasta saamaxaynin muxuu ahaa in hawshaasi ay dhacdo, gaar ahaan laba arrimood oo mar kasta caqabad ahaa. Mid waxay ahayd xaaladda amniga ee dalka, oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ayna suurtagal ahayn marka hore in nabadgelye ahaan doorashada lagu qabto. Midda labaadna waxay ahayd kala duwanaanshihii siyaasadeed oo dalka ka jiray, oo arrimo waaweyn oo xasaasi ah oo u baahnaa in laga heshiiyo kadibna la sharciyeeyo muxuu ahaa ku xirnaa. Waxaasoo ay ahayd in dastuurka lagu dhammaystiro, heshiisyadaasoo ay ahayd in lagu kordhiso sharciga doorashada iyo sharciga axsaabta iyo waxyaabaha la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu teram hore soo shaqeeyey oo dalka uu soo xukumay, waxuu runtii yimid xukunka isagoo faham fiican ka haysta waxa uu rabo inuu arrimahaas ka qabto. Isla markiiba dowladdu waxay dejisay laba qorshe, oo mid uu yahay in dalka amnigiisa la xasiliyo oo khawaarijta laga saaro oo la abuuro xaalad amni ahaan suurto gelinaysa in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan. Midda labaadna waxay ahayd oo taas lala barbar bilaabay in laga heshiiyo arrimaha u baahan siyaasiyan in laga heshiiyo, oo ay ku xirayd in shuruucdii loo baahnaa si doorashadaas loo qabto oo dhammaystirka dastuurka ugu horreeyay la qabto. Tii amniga waa la ogaa, dagaalkii weynaayo khawaarijta lagu qaaday oo ugu dambeyn keenay isbeddelka maanta dalka ka jira, magaalada Muqdisho ay ugu horeyso, magaalooyin badan oo dalka ah ay muxuu ahaa ka mid yihiin.
Noloshii wax weyn laga bedelay, inkastoona meeshii aan rabnay aynaan gaarin, laakiin xaalad suurto gelinaysa inay dadku safaf galaan, ay codeeyaan, codkooda ay dhiibtaan ayaan abuurnay runtii, oo magaalada caasimadda oo Muqdisho ay ugu weynto aada ugay doorashadii ka dhacday. Tii siyaasadda oo madaxweynuhu bilaabay isagoon xukuumadda dhisin, shirkii ugu horreeyey inuu soo celiyo golihii wadatashiga qaranka oo xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madasha ay ku madalsanaayeen ah, halkaasoo dabcan si iska hab maaragtay muxuu ahaa siyaasadeed ama platform siyaasadeed ah looga heshiiyey qadiyaadkii waaweynaayo siyaasadeed, ilaa iyo 10 shir oo kala duwan loo qabtay, dhammaantoodna lagu xalliyey howlihii doorashooyinka iyo howlo kaloo waaweyn oo qaranku u baahnaa. Markii laga heshiiyana loo gudbay markaas in la sharciyeeyo. Sharciyadoo dabcan kasoo bilaabanaysa xukuumaddu inay ansixiso, xukuumaddii ansixisay, baarlamaankii la marsiiyey, madaxweynihii saxiixay. Intaa markii la sameeyena loo gudbay hirgelintoodii. Hirgelintoodii waxay baahneed, waxa ugu weynaa guddiyadii hirgelin lahaa in la dhiso, waxaa ku xigtay shaqaalihii in la qoro, waxaa ku xigtay in la tababaro, waxaa ku xigtay qalabkii in la diyaariyo. Waxaasoo dhan waa la dhammaystiray. Qaybtii ugu horreysay oo doorashadiina waa tii la qabtay. Haddana intii dhimaneed ayaa ka socota dalka ka socota, insha Allahu tacaala, jadwal loo sameeyey kala duwan oo socda. Marka waxaan rajaynaynaa doorashadaas oo ah wixii dadka Soomaaliyeed sharcigu uu jideeyey inay sidaas u dhacdo Ilahay idankiisa.
50 sano ka badan waxaa dad badan ay aada u faalleynayaan waxay ahayd oo adduunyadu aada uga hadashay doorashadii ka dhacday Xamar. Doorashadaas Xamar inay ka dhacdo waxay abuurtay jawi cusub oo ah in caasimadii Soomaaliya 30 sano la xallin waayo mushkiladeeda nabadgelyo, ay dad safaf u galeen, ay doorasho galeen, weliba dadka qaarkood ay u codeynayeen inay iska codeeyaan keliya oo ay bal tijaabiyaan inay codeyn karaan. Marka laga hadlo in doorashada Xamar la qabto, waxa laga maray ma ii sheegi kartaa?
Runtii wax aad iyo aad u adag baa laga maray ayaan le. Horta magaalada Muqdisho 4 sano ka hor xaaladday ku sugnayd qofkii dib u xusuusta oo dib u joogi karay ayaa dib joogay baa qiyaasi kara. Waxa ugu weyn oo magaaladan laga qabtay oo ahayd magaalada Muqdisho magaalo sal fadhisa oo nabad qabto oo dadku ayba awoodaan inay codeeyaan in la soo gaarsiiyo, wax aad u adag oo aan sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 toona lagu fili karin ay ahayd. Dadku waxaa laga yaabaa inay nabadgelyada keliya fiirinayaan, laakiin nabadgelyada waxaa ka weyn hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee 30 sannadood ka badan argagax ku hoos nooleyd, ee khawaarijtu ay soo wacaysay, ee gurigeeda ay lacag ka qaadaysay, ee dukaankeeda ay lacag ka qaadaysay, ee aan awoodin inay albaabkeeda qofka fadhiya maxaa gurigeyga hortiisa u fadhisaa inay tiraahda aan awoodin cabsi darteed, in ay intay soo goyso wixii xuduud xirnaa ay soo istaagto, fayl soo gasho, ay codayso oo codkeeda dhiibato oo ay u codayso nidaam khawaarijtaasi ka soo horjeeda oo aanay ogolayn, oy ku dhiirato oo markay codaysana ay gurigeeda ku noqoto, yani geeska gees magaalada Muqdisho. Wax aad iyo aad weyn oo aan la qiyaasi karin aa laga maray. Waxay ku timid dhiig wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay bixiyeen, waxay ku timid shaqo adag iyo go'aano adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, waxay ku timid awooddii khawaarijta gacanteeda in dadka maskaxdooda laga xoreeyey, indhahooda laga xoreeyey, deriskooda laga xoreeyey. Alxamdulilah, marka shaqadaas adag baa laga soo maray. Waa marka aan dhinaca amniga aan ka hadlo. Dhanka siyaasadda saas oo kaleeto runtii soo jeed badan iyo wadaxaajood badan oo aad iyo aad u dheer ayay soo qaadatay in waad og tahay waddankan qadiyaadkaas waaweyn oo siyaasadeed laga heshiiyo, muxuu ahaa shuruucdii doorashooyinka la dhammaystiro, shuruucdii axsaabta la dhammaystiro, axsaabtii tartami lahayd ay samaysmaan oo isdiiwaan geliyaan, dadka ay ololeeyaan, ay kambeyn galaan, dhaqaalaha ay u baahnayd iyo shaqaalaha ay u baahnayd iyo awoodda ay u baahnayd. Wax aad iyo aad u adag iyo waqti aad iyo aad u kooban ayay ahayd, laakiin runtii ka go'naanshaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo taageerada dadka Soomaaliyeed oo runtii ah hamuun u qabay oo ka daalay nuuca xun ee foosha xun ee aysan u qalmin ee xuquuqdooda lagu qaatay, ee qofka xukumaya ayna aqoon meesha uu ka yimaado, ayna waxna ka qaban karin, qofna aanay wax ka weydiinayn, inay ku qasbanaayeen inay isaga hoggaansamaan. In maanta magaalada Muqdisho ay leedahay 390 xubnood oo golo deegaana oo lasoo doortay oo aan madaxweyne xilka qaadi karin oo aan prime minister xilka qaadi karin oo saaka xaafadahooda ka shaqaynaya wadooyinkooda iyo biyahooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda, taasaa keentay.
Wasiir, arrinta kaloo la yaab kale oo u baahan in la fahmo waxay tahay, ma runbaa in dhaqaalaha iyo qalabka iyo qarashka ku baxay ay dowladda bixiso oon cidda ka taageerin?
Waa run, hal shilin oo meel kale ka timid ayaan leh kuma aanay bixin, waana waxa qayb ka mid a qaybaha waxyaabaha ugu xooggan oo arrintan suurtageliyey waaye. Mid ka mid a runtii waxyaabaha dowladihii hore cuuryaamiyey oo u dhaqaaqi waaye waxay ahayd gacan hoorsi iyo martinimo inay ku rabtay inay ku bedesho. Waxaan rabaa inaan kuu sheego amniga In la sugo talo iyo go'aan dowladda Soomaaliyeed ka timid ayay ku dhacday. Marka ka hor inta aan tan la soo gaarin, amniga laftirkiisa in la sugo ay dowladda Soomaaliyeed isku tashato, dabcan taageerada internationalka iyo dadkana caawiyo dalalka saaxiibka markasta u baahnayn waa helayna, laakiin go'aanka annagaa iska lahayd, go'aanka dowladda Soomaaliyeed iska lahayd. Maalinta ay khawaarij weerarayso iyo meesha ay ku weerarayso iyo waxa ay ka qabanayso waa ogeed. Magaaladan qorshe amniga loo dejiyey, kumanaan wiil Soomaaliyeed baa maaragtay muxuu ahaa amnigeeda sugayey. Khawaarijta godadkoodii loogu galay Muqdisho ilaa Gaalkacyo, Muqdisho ilaa Baydhaba, Muqdisho ilaa iyo maaragtay Jubbada Dhexe, muxuu ahaa iyo inta udhaxaysa muxuu ahaa laga qabtay howlgalladii laga qabtay, wiilal Soomaaliyeed u dhinteen. Marka amnigana waxaasoo dhan waxaa lagu waday dhaqaalo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo canshuurtooda ay ku baxsadeen. Doorashaduna sidaas oo kaleeto ayay ahayd, waana waxa suurtogeliyey in qaraarka dowladda Soomaaliyeed iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed uu shaqeeyo.
Ammaankii marka doorashadaas lama soo warinin wax shiloo ka dhacay.
Hal qof Ilaahay fadligiisa kuma dhaawacmin, hal qof kuma dhiman, hal meel ama hal deega muxuu ahaa goob ama seejo meel doorasha ay ka dhacayso oo rabshad ay ka dhacday ma jirto. Yacni ummad qiyaas intaasoo sannadood aan doorasho arag, dagaalla ka soo kabanaysa, 2 sano 3 sano ka hor qaraxyo iyo dhibaato iyo xabado iyo dil ku dhex noolaa, safafka noocaas inay galaan, aadaabtaas inay ku galaan, nabadgelyadaas inay ku dhammaato, daahfurnaantaas inay ku dhammaato, wax Ilaahay looga mahad celiyo waaye. Waxayna keentay maantay oo runtii taas muxuu ahaa ayaan loo kasii mug weyn dowlad goboleedyada waxaa maanta ka socda Koonfur Galbeed, yacni oo maalmo yar ka hor waxaad ogeed laga hadlayay oo xiisad la abuurayay oo karays la abuurayay. Dadka waad arki karaan maanta beijijka iyo meel kasta, degmooyinkii kala duwanaa, Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, dadka safafka ku jira, Hirshabeelle sidaasoo kaleeto, Galmudug sidaasoo kaleeto, deegaanada kaleeto insha Allah Jubbaland iyo muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo sidaasoo kaleeto, iyagana maalmaha soo socda aan arki doono. Marka neecaw iyo dabayl dadka Soomaaliyeed u bilaabatay oo dadkii ay muxuu ahaa dareemayaan inay xaqoodii iyo awooddoodii soo ceshanayaan, iyo waxa ugu weyn oo ay daweynayso oo dad badan aanay dareensaneyn oo ah sababta dowladda Soomaaliyeed ay u caga dhigan weysay 25 sannadood ilaa intii Carta laga soo bilaabo, waxay ahayd inaanay dadku lahaansho dareemayn ee markasta dowlad korka keen ah, xildhibaan dusha ka yimid, guddoomiye degmo dusha ka yimid, guddoomiye goboloo dusha ka yimid, madaxweyne dusha ka yimid, oon dadka rabitaankooda iyo baahidooda ka tarjumaynin ayaa keenay inay dadku u arkaan waxaan inaanay lahayn. Marka hadda sababta dadku ay safka ugu jiraan waxay tahay in markii ugu horreysay laga bilaabo guddoomiye muxuu ahaa xildhibaanka golaha deegaanka ilaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inta u dhaxaysa uu qofku aaminsan yahay isaga rabistiisa iyo codkiisa inuu ku imaanayo.
Marka imtixaanka ugu weyn oo laga gudbayo waxay ahayd in caasimada doorasho laga qabto.
Imtixaanka ugu weyn waxay horta dalkan meesha looga fadhiyey oo acdaa badan ay isku kaashadeen ayaanlo waxay ahayd bini aadamku meesha ka socdaa waa madaxa dalkan. Magaalada Muqdisho looga fadhiyey. Magaalada Muqdisho ayaa nabad loo diiday, ayaa deganaansho loo diiday, ayaa xasilooni loo diiday. Fayruska iyo xanuunka ka faafa magaaladanna dalkoo dhan buu ku faafi jiray. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay ayaanlow oo dad badan aynu ku baraarugsanayn, magaalada Muqdisho markay nabad noqotay oo ay xasishay, magaalooyinka kaloo waaweyn oo dhan dalka way la qabeen xasiloonidaas. Yacni haddaad baarto nin journalist ahaa tahay magaalada Kismaayo ama magaalada Baydhabo ama magaalada Boosaaso ama magaalada Dhuusamareeb ama magaalooyinka waaweyn oo dalkoo dhan, shilalkii khawaarijta ee amni darradii ka dhici jiray 85% wax ka badan hoos u dhaceen. Haddaad raadiso goormaa ugu dambeysa qarax aad maqasho, Ilaahay baa fadligaas iyo mahadda iska leh, magaalooyinkaas ka dhaca. Macnaheedu waxa waaye khawaarijtu meesha ay taargetgaraynayso ugu weyn Xamar ay ahayd. Markay Xamar ay u sahlanaatay inay ku dhex milmaan oo ay dhaqaale ka sameeyaan oo ay sirdoon ka samaystaan oo ay dowlad shadow government ka samaystaanna ay ka noqdaanna, waxay awoodeen inay wakiiladooda marka gobollada u dirsadaan. Markii madaxa laga dilay oo dowladoodii iyo xukunkoodii Xamar ka dhisnaa la baabi'iyey oo dhaqaalahoodii la jaray oo horjoogayaashoodii la laayey oo maleeshiyaadkoodii la naafeeyena, cuuriyaanay noqdeen. Marka waxay awoodi waayeen inay gobolladiina sidaas oo kaleeto ay ka sameeyaan. Neecawdii marka magaalada Muqdisho ka bilaabatay gobolladii oo dhan ay ku fiday. Xataa dowlad ahaan waxaan dareemaynaa abaabulkii ay u baahnaayeen dadku in marka Xamar la joogo la abaabulo uma baahna hadda midda gobollada ka socota. Ayagaa dadku naga horeeya, iyagaa socda, iyagaa is abaabulaya, iyagaa hadlaya, iyagaa safafka galaya.
Derbigaas marka in la jebiyo oo ah in Xamar nabad laga dhigo oo ah in Xamar doorasho laga qabto, maxay ku kacdeen? Saas loo arkay markaad fiirisid, yaa diiday?
Horta Waxa ugu weyn ayaan loo aan rabay inaan kuu sheego waxay tahay, marka runta laga hadlo, magaaladan in la haysto Oo ay khawaarij u afduubnaato, khawaarijta keliya kama aanay imaanayn. Dad badan oo siyaasadda ku jira oo qaarkood weli maanta ku jiraan ayaa gacan ka geystay in khawaarijtu ay magaaladan haysato.
Oo maxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayaan gorgortan siyaasadeed. Ilaa maanta kuwa hadlaya oo qaarkood meelaha ay taagan yihiina ka mid ah kuwii ay taladu soo martay oo dayacay oo qaarkood fududeeyey in maaragtay magaaladan ay khawaarijtu dhiigga ka gasho, dhiigga inay ka gasho oo ay dekedaha iyo ayraboorada maamusho oo ay suuqyada maamusho oo ay dadka noloshooda iyo afkaartooda iyo say u fikirayaan ay maamusho. Waxay ahayd aan daacad laga ahayn oo dad badan aan daacad ka noqon. Marka horta haddaad weydiison, anigu is iraa dhowr iyo toban sannadood baan meeshaan soo joogay, haddaan is iraa maxaa ugu weyn ee waxaan suurtageliyey, waxa ugu weyn waxay ahayd dowladda inay ka go'oneyd in xaaladda la bedelo, in dowladda ay ka go'oneyd khawaarijta inaan lala gorgortamin ee laga adkaado si magaaladan ay nabad u noqoto. Waa la caddeeyey, waa la galay dagaal qorshaysan oo saddex aa ka kooban, oo ah in midka qoriga sitana la dilo oo lala diriro, lacagtu meeshay ka socoto tubadaana laga xiro, fikirka khaldan oo dadka ay ku marin habaabinayaan guryahooda dadka ku kor xabiseenna qof aan khawaarij arkayn oo aan aqoon oo weligiis arkina u afduuban oo gurigiisa ku jira oo aaminsan hadduu taleefonka musqushiisa la galay inay khawaarijtu maqlayso. Yacni waxaas afkaar laga shaqeeyay ahayd. Afkaarahaas marka dadka in laga xoreeyo oo laga dulqaado, waxa ugu weyn waxay ahayd horta go'aan adag inay dowladdu gaartay. Waxaanad garanaysaa inaysan khawaarijta keliya ahayn. Bareesharka ugu weynaa ee dowladdu ay la kulanto go'aankaas markay gaarto dagaalka khawaarijta bilowda, Shabaab kama imaanay, dad siyaasiyiinoo ka imaanaya oo dowladda dhaleecaynayay oo lahaa dowladdu qabaa'ilay hubaynaysaa. Soo ma maqli jirin? Dowladdu qabaa'ilay hubaynaysaa, dowladda ciidanku waa kala daadsan yahay, dagaalku qorshe male, ciidankiyaa la burburiyey, waxaasoo dhan waad maqli jirtay.
Caasimadda la qabsan rabaa.
laakiin Caasimadda. Laakiin maanta maxaa aragtaa? Maanta waxaad aragtaa ciidankeeni inuu dhisan yahay, intii ka xoog badan yahay, diyaarado iyo dabaabaad iyo sharaf iyo tare iyo tiya intii ka badan yahay. Waxaan aragnaa dadkii Soomaaliyeed oo xoroobay, waxaan aragnaa magaalooyinkii oo nabada. Ilaa maantana dadkaasi waa nool yihiin ayagoo dhahaya waa qaldanay, xisaab qaldan isku dhufana ma jirto. Marka Shabaab tuul la isticmaalaya dadka qaarkood u yihiin ilaa maanta.
Marka ma tiim ahaan ay is og yihiin amase danay ku qabaanoo jiritaankooda fursad siyaasi ka dhex arkaan?
Horta siyaasadda Soomaaliya waa la isku dhex jiraa, ayaanlow. Mar kasta oo dalkan la isku dayo horumar in la sameeyana, dad baa jira horumarkaas akhris qaldan ka qaba. Dadkaas marka laba nooc ay isugu jiraan: qaar ay lilaahi ka tahay oo fahamkoodu ay saas yahay, iyo qaar xog ogaala oo raba inay yacni aan rabin in nidaamka xukunka ee dalku uu dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ku wareego. Dadkaas qaarkood dana shisheeyay sidaan oo dusha ku sidaan, qaarkood waa dad ayaga cuqdad shaqsi ah qaba oo revenge iyo argosi uu ugu dhex jiro, oo dad Soomaaliyeed oo kaleeto maaragtay muxuu ahaa cuqdad u qaba, oo xoolahooda cuqdad u qaba, oo noloshooda ganacsi muxuu ahaa dhaqaalahooda cuqdad u qaba. Qaarkoodna dee iyagoo xafiisyo dowladeed jooga ficilo ay sameeyeen caddayn loo hayo oo inay dad Soomaaliyeed oo ganacsataa ku xadgudbeen oo dalal ajaaniba u direen iyagoo le waa argagixis oo xoolahoodii xanibeen ay dhibaato u geysteen.
Maxay sameeyeen?
Maantana yani dadkaasi warqaday qoreen oo dadka dee Maantay magaca dowladda ku qoreen, ayagoo weliba hay'adaha amniga joogo access u leh oo awood u leh, oo ay dad Soomaaliyeed oo ganacsataa oo masaakiina oo ayaga isku halaynayay ay ka qoreen oo ay leeyihiin waxay u shaqeeyaan muxuu ahaa argagixisa iskale, oo ilaa maantay lala tacaalaya sidii beentii dadkaas Soomaaliyeed laga sheego looga saari lahaa.
Magaca dowladda ku qoreen.
Waxaa marka cajiiba xishood darrada mararka qaarkood dadkaasi sidaas sameeyey maanta inay weli joogaan oo ay dadka intay hor yimaadaan oo meelo platformyo soo fadhiistaan oo kuraas dhigtaan oo dad wacdaan ay dadka dowladnimada uga sheekeynayaan iyo say u shaqaynayso. Hadda waa dadkii shalay ayagoo xukunka haya oo dowladnimada jooga oo hay'adihi amniga jooga waxaas ku kacay ayaa raba inay maanta u sheekeeyaan. Marka shaqada magaaladan laga qabtay shaqo cadowyo badan ay ahayd, shaqo midabyo badan ay ahayd, khawaarijtu tuul ayay ahayd. Dabcan cadow ayagoo aan dadka Soomaalida waxu reebeyn waayo, laakiin dad baa ku gacan siiyey inay dadka Soomaaliyeed ku naaxaan, aanan ku faraxsanayn ilaa maanta horumarka la sameeyey inaan qiraana aan doonayn.
Dowladdii shalay, dabcan adna waad ka mid ahayd, inkastoo markii dambe aad ka hor timid. Dowladdii shalay waxyaabaha ay sameynaysay ee xad-dhaafka ah, Ee keenay in la dareemo khalkhal, keenay in ammaan darro la dareemo, keenay in dadku qaar ay magaalada ka qaxaan, saad sheegaysa, keenay in ganacsatadu ay xoolahoodii la nabadgeli waayaan, iyo tan maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Ayaanlo, horta waxaan rabaa inaan soxo meesha. Horta aniga dowladdii kama hor imaan, waa ka mid ahaa, waxaan ka hor imid laakiin dad doonayay inay dowladda si xun u isticmaalaan, oo doonaya inay qaranka Soomaaliyeed dumiyaan, oo doonaya inay dadka Soomaaliyeed kala geeyaan. Waxaan marka aaminsanahay aniga iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee kale badnaa ee shaqadaas nagu hogaamiyey xukuumadda madaxdeeda ahaa, Ilaahay dadka dalka Soomaaliyeed inuu ku badbaadiyey. Maxaa marka dadkaasi doonayeen baa la isweydiin karaa. Dadkaasi waxay doonayeen horta ficil ahaanay u sameeyeen. Waxaana mararka qaarkood aada ula yaabaa, Ayaanlow, ilowsha dhowida dadka qaarkood. Dadkaasi xukunka sida ay xukunka rabaan inay u haystaan aragti bay kala haayeen. Aragtidaasi waxay ku salaysneed in ay dilaan dadka ka soo horjeeda oo xukunka uga soo horjeeda, dhiiggooda ay daadiyaan.
Crime in la galo siyaasad.
Crime in la galo. Waana isku dayeen, waa sameeyeen. Inkastoon la yaabsanahay dadkii Ilaahay ka badbaadiyey oo siyaasiyiinta ahaa oo dhiiggooda ay banaysteen inay maanta u camirayaan, ay ag fadhiyaan, ay madaxa u ruxayaan, ayagoo nabaradii iyo dhaawacyadii ku yaalaan iyo dhiigga uu ku yaallo. Dadkaasi falsafad waxay aaminsanaayeen ashkhaastaas.
Marka mabda Mabda layskuma hayo.
Mabda layskuma hayo. Yani ashkhaastaasi waxay aaminsanaayeen horta dadka siyaasadda ay isaga horjeedaan dhiiggooda inay daadiyaan oo ay xalaalaystaan. Ilaa maantana waa aaminsan yihiin, awoodda unbaa ka wareegtay, horta sidii aaminsan yihiin.
Marka in crime lagu galo magaca
Crime in lagu galo waaba la isku dayaba. Waxaad og tahay dad siyaasiyiina oo madax hore qarankan kasoo shaqaysa inay ka mid yihiin in kuwa guryahooda lagu weeraray oo lagu dhaawacay, kuwa iyagoo diyaarada saaran laga shaqeeyey in diyaaradaha lala soo rido, niman 20, 30 nin oo madaxa oo socda oo lugeynaya baas lagu furay, oo ayagoo jilbuhu murmuruxsan yihiin oo nabaradii ay ku yaalaan YouTubeyada iyo Facebookyada ay yaalaan. Waa midda hadda kuleeda waa la yaabanahay raggaasi waxa ay maanta inay dembiga noocaas ahaa dadkii ku jiray ay u arkaan inay dad fiican oo ayaga nafis u keenaya ay yihiin. Wax nasiib darraa aada loola yaabay tahay. Falsafadaas waa qabeen. Falsafada kale dadkaasu qabeen waxay ahayd, waxay aaminsanaayeen si xukunkooda u sameeyaan in dadka dhaqaalaha laga baabi'iyo. Marka yacni bunuugta iyo shirkadaha xawaaladaha ka shaqeeya iyo dadka Soomaalida oo lacagaha haysta ayaa u target u ahaa. Qaarkoodna ayba beegsadeen. Waa midaan kuu sheegaya la ogyahay, halkan ay markhaati badan loo heli kara dadka ay beegsadeen oo ay qoreen, warqadihii ay ku qoreenna la heli karo, oo ay ayagoo shaatigii dowladda Soomaaliyeed gashanay muwaadiniintoodii ka been sheegeen.
Marka waxay u sameynayaan ma inay baadaan mase inay
Waxay ka sameynayaan inay waxayba aaminsan yihiin dadkaas haddaan dhaqaalaha laga baabi'in oo xoolaha laga baabi'in inaan iyaga awoodoodu shaqaynin oo aynan monopolite garin karin oo aynan dadkaas qabsan karin. Waxa saddexaad u dambeeyana waxay ahayd xukunka inay si foolxumo ah ay u boobaan. Waxyaabaha aniga aan u soo jooga, Ayaanlow, cajiibka ah waxaa ka mid a nin waqti ka mid a waqtiyadii dee meeshaanay ka imaanaysaa iska horimaadku meeshuu ka yimid waayo hadda aad ka hadlaysa, in wiil agaasime xafiis ka mid a xafiisyada dalka ugu sarreeya ka ah inuu beel Soomaaliyeed markii doorashadii waatii laysku qabsaday, doorashadii markii laisku qabsaday oo muran ku dhacay, waxyaabihii aadka loogu nool waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada oo askar iyo muxuu ahaa laga soo buuxiyey. Markii xukuumaddii ay qaadatay go'aankii ahaa in la saxo khaladaadkan oo cabashada dadka mucaaridka la dhegeysto oo dadka askarta ah ee aan shaqadan ku habboonayn meesha laga saaraa, waxaa dhacday ninbaa ninkaas agaasimaha ah intuu soo qortay wiil yar oo 20 jira oo askari yaho nabad sugida ayuu guddiga ku soo daray. Marka dadkii anigu waxaan ku jiray wasiiradii ra-iisul wasaaruhu u saaray inay hubiyaan arrintan ay ka shaqeeyaan. Ninkii baan xogtiisii soo helnay, ID kaarkiisii, baasaboorkiisii, macluumadiisii oo dhan aan soo helnay. Prime ministerka wuxuu go'aan ku gaaray ninkan guddiga laga saaro.
Da'dii ma buuxin.
Da'diina ma buuxin oo da'da 30 sane ahayd, waana askari, askari ma geli karin meesha. Wiilkii yarka ahaayoo agaasima ahaayoo dhididaayo oo xuurtaysan ayaa wasiiradii iyo prime ministerkii oo meel fadhiya u yimid. Waa sheeko markhaatiloo la ogyahay. Wiilka xanaaqa iyo carada iyo waxa ka muuqda wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Shaqadeennii baa baabi'inaysaan, annagaa waxba naga duminaysaan, wiilkan ha laga leexdo." Markaasaan weydiino, waxaan ku niri: "Maxaa wiilkan askariga adiga muhiim kuugu yahay?" Marka wuu noo sheego, wuxuu yidhi beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka xildhibaana ku leh, sagaal xildhibaan ku leh, ayuu wuxuu yidhi beeshaas wiilku ka dhashay sagaalkooda xildhibaan ninkii iisoo dhici lahaay waay. Sidaasuu noo leeyahay, ma qarsanayo.
Ninkii isoo dhici lahaa.
Ninkii iisoo dhici lahaay waay.
Haye, maxaa u dhacaysaa beeshan? Waa beel Soomaaliyeed, xaq uma leh. Adigu wiil agaasimaha oo shaqaalahaa tahay, shaqadan maxaa ku dhex geliyey? Waa sii sheekaysanoo gadaala waxaan ku ogaanay wiilkii sagaal qofood ayaa hotel u degan oo reerkaas uu u rabo inuu xildhibaanadoodii ka dhigo.
Agaasimaha.
Waxaa kasii naxdin badan, sagaalka qofood qof kasta oo ka mid a ninkaasi muuqaal uu ka duubo
Oo nooce ah?
Oo uu rabo inuu ku abiis gareeyo, xadgudub ah, oo uu doonayo hadday xildhibaana noqdaan. Maxaa waxaan u rabtaa han dhahna dadkan waaba keensatay, maxaa abiiskan iyo waxaan ka shaqaynaysa? Hadday lacag intay xildhibaana noqdaan isku dayaan inay ka hor yimaadaan, ayuu rabaa muuqaalkaas inuu ku handado uu ku haysto.
Oo sheekada la sheegayo gacan maris waaba jirtay.
Sheeko xaqiiqaha oo dhaba waay. Waxaan kuu sheegaya oo markhaati leh, dadkii laga duubana waa ay maqlaayaan. Haddii loo baahdo magacyadooda waa la heli karaa. Dadkii joogay oo markhaatiga igala ahaa oo dowladda ka tirsanaana waa joogaan, wiilkii laftirkiisana waa joogaan. Horta waxa noocaasa dadka dalka laga badbaadinayay oo dalkan ku fadhiyey waxay ahaayeen dad xukunka noocaas inay u qaataan raba. Amniga markay joogeen dalka oo hay-adihi amniga ay joogeenna ku tasarufaya oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo ganacsadaha xoolahoodii beegsaday oo wixii ay ku beegsadeen la hayo. Siyaasiyiinta u arkayay niman aaminsan xukunkooda inuu xalaal noqonayo, yacni waxay ku leeyihiin haddii maxaa siyaasiyiintan loo rabaa in la dilo, maxaa laga faa'iidaa? Falsafada ay aaminsanaayeen nimankaas waxa waaye haddii dadkan qof iyo laba saddex qof oo waaweyn la dilo inay dadku cabsan doonaan. Haddii ganacsatada laba saddex iyo afar iyo shan xoolahooda la baabi'iyo oo cunaqabatayn la geliyo, dhibaato la geliyana, ganacsatadu inay cabsan doonaan.
Xagge xisaabta
Beelihii kuraasta lahaana sidaan in loo dhaco oo qaabkan loo sameeyo, weliba la toorjargareeyo, lama aaminayo odaga, lama aaminayo wiilka, lama aaminayo. Ani marka waxaaba iiga naxdin badan dadkaas dalki waa laga soo badbaadiyey, Ilahi subxana watacala waa ka soo badbaadiyey.
See isugu dhufteen xisaabtaas marka inay waddanka xukumi karaan? Xaggee tusaale ka keeneen?
Xisaabtaasu aniga waxaan aaminsanahay tababar shisheeyaa ku dhex jiray, tababar dad shisheeya ay leeyihiin oo meel laga soo bowsaday ayaa ku dhex jira. Bowsi bay ahayd la rabay Soomaaliya in lagu fuliyo oo lagu dayo, oo la arkay dalal 20 sano 30 sano la iska haysto. Marka si 30 sano 20 sano loo joogo, maxaa la sameeyaa? Dadkaa la dilaa. Maxaa la sameeyaa? Dadkaa la abuse gareeyaa. Maxaa la sameeyaa? Dadkaa dhaqaalaha laga baabi'iyaa. Aniga marka ayaan lo waxaas horta waxaa marka mararka qaarkood la yaabaa, xogtaas aniga keliya ma hayo, dad badanoo Soomaaliyeed baa haya. Ashkhaastaas aan kuu sheegayo maantay dadka Soomaaliyeed ba intay hor yimaadaan oo mikrofona soo qaataan waxay ka sheekeynayaan dowladdaa furan, waxay ka sheekeynayaan xorriyad, waxay ka sheekeynayaan caburin, waxay ka sheekeynayaan democracy. Waxay uga sheekeynayaan oo in badan oo kamida la fadhiya dhibanayaashii waxaas ugu dhacaa qaar badan oo kamid a.
Maxaa ilowsiin kara qofka noocaas?
Mararka qaarkood dadka Soomaalida caadifadaa ku badan, caadifada iyo carada ayaa isaga badan. Marka waxaan aaminsanahay dadka qaarkood caro shaksiyahoo ay qof u qabaan ayaa indha dabooleysa, markaasay meel ceebeed oo aysan ahayn inay fadhiistaan iyo dad ceebeed oo ay ahayd inay la fadhiistaan ayay muxuu ahaa la fadhiisanayaan. Wax kaloo badan oo runtii hadda halkan aanan rabin inaan ka sheegana, laakiin waqtigeeda munaasibka ayagana aan sheegi doonana muxuu ahaa waa jiraan. Waxaanse ku faraxsanahay dalkani saxaafaduu leeyahay, warbaahinuu leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay. Dadkaasi inay go'doonka ay dareemayaan darteed intay ayagoo dadka Soomaaliyeed ka dhex baxeen oo meel fadhiisteen in ayagu inay isku camiraan go'aansadeenoo ayagu ay isku noqdaan. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii afkaar siyaasadeed hayaan, hadday diyaar u yihiin inay dadka Soomaaliyeed wax ka iibiyaan, inay hor yimaadiin dadka Soomaaliyeed, saxaafadda yimaadiin, su-aalahay qabta uga jawaabaan, dadka Soomaaliyeed uga jawaabaan. Taasaa muxuu ahaa ayaa uga wanaagsan.
Wasiir, ficilada aad sheegayso ah dowladdii hore inay ku dhaqmaysay ee abuuray saska iyo dhibaatada intaa la eg, oo dadka qaar aniga aan waraysto xitaa uu ku jiray nin wariye ah, nin fanaan ahaa oo Abshir Gaaran la yidhaho, hadda shil ku dhintay, oo inta gurigiisa lagala baxay meel la geeyey, la qaawiyey, xaniyaha laga dhibaateeyey, jirkiisa la googooyey, markii dambena lasoo daayo. Weliba dadkii ku sameeyey uu ii sheegay iyo dhibkii u geysteen oo waraysi aan ka qaaday barnaamij ku jiro, weliba igu yidhi haddaan xataa dhinto cuqdaan u dhimanaya, dhibaatada i gaartay darteed ayaan u dhimanaya. Marka waqtiyadaas dembiyadii dhacay la arkayay oo dadku ay dareemayeen inay xanuun leedahay, maanta suuragal miyaa marka idinka xaggiina marka loo yimaado dowladda aad ka mid ka tahay?
Runtii suuragal maaha, ayaan suuragal maaha. Ilaahay baa horta ummaddan Soomaaliyeed, horta ilmada Ilaahay jecel yahay waayo ayaanlow wax badan baa Ilaahay ka badbaadiyey.
Dadkaas makriyadoodii iyo dhagahorahoodii inta ugu badan ayagaa horta gacmahooda isku fashiliyey oo Ilaahay gacmahooda ku fashiliyey. Inta dhimanayo hadda maanta weli dadka Soomaaliyeed la maagan yihiin oo inay intay wejiga soo duubtaan oo niqaab soo gashadaan, indhashareer soo gashadaan, ay taytalkay doonaan ha isticmaaleena, dadka Soomaaliyeed usoo dhuuntaan oo meel soo fadhiistaan ee dadka Soomaaliyeed la hadlaanna, insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waana ka dheragsan yihiin, waana og yihiin, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Maanta waxayna suurtagal u ahayn, maantay talada dalkan waxaa haya madax dhaqankaas dhaqan ka duwan leh. Sideedabana ficilka iyo qowlku markay isbarbar yimaadaan ayaan low ficilkaa xoog badan. Nimankaas hadda si kastay noola hadlaan oy falsafad noogu akhriyaan oy sheeko noogu akhriyaan, horta ficilkoodiiyaa yaalla. Dadka waxaa ku sameeyeenaa jooga, labiskii iyo jaakadihii iyo kabihii ay wateen ay weli wataan horta u yaalla oo u xaraysan. Dadkii ay adeegsan jireen oo ogaa jooga magaalada, kuway ku sameeyeenna waa joogeen, kuway u sheegeenna waa joogeen, kuway u adeegi jireenna waa joogaan.
Marka ficilka ka saameyn badan ka saameyn badan
Marka ficilkooda iyo qowlkooda horta taasaa xoog badan. Saasoo kaleeta waxaa ah dowladda maanta joogta, aniga inaan hadlo qowlkayga la dhegeysto waxaa ka xoog badan ficilka dowladda. Magaaladan caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka dalka oo dhan ee dowladdu ay hadda dowladnimadu ka shaqaynayso, qof kasta oo Soomaaliyeed maanta si xor uu joogaa, afkaartiisuu dhiibanayaa, waxa ay la tahuu sheegayaa, dowladdu ku hor imaanayaa. Qaar badan oo ka mid a dadku xadgudubyo aan sharciga ogolayn bay ku dhaqmayaan. Isla kuwaas aan kuu sheegay oo xadgudubyadaas galay ayaa weli waddanka jooga oo dadka maaragtay xuquuqda haysta ka mid ah, inkastoo ay mudan yihiin in sharciga la geeyo, ay mudan yihiin, laakiin madax aaminsan dalkan in hadaf weyn u yaallo oo aan cuqdad qabin oo aan aargoosi qabin oo aan deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midna dagaal u qabin ayaa maanta joogta. Marka maanta suurtagal maaha, waana waxa aan ka dagaalamayno oo faraqa nalakugu dhegan yahay oo nalakaga daba qaylinayo. Dalkan halkaas dhuunta ahaa la haysta ayaan lagu dhuunta in looga fuqo oo nafiso waxay u baahan tahay qaraar adagay u baahan tahay, go'aan adagay u baahan tahay, iskaashi shisheeye iyo kuwaas aan kuu sheegayo siyaasiyiin dadka isaga dhigayo iyo khawaarij bannaanka joogta oo duurka ku jirta, saddexdaasoo iskaashadaa raba dalka inay dhuunta ku dhagaan. Annaguna waxaan u dagaalamaynaa kuwaas farahooda inaan dadka ka saarno oo aan ka bixino oon talada dadka Soomaaliyeed gacanta u gelino.
Dilalaa dhacay waqtiyadii hore oo dadku argagax ka qaadeen oo ay ka mid tahay saad sheegtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma la weeraray. Weerarkaasi askartii xataa waa tii la dilay, haddana meydkoodii la qariyey. Ikraana iyadana la dilay kiiskeedii oo weliba dadka lagu eeday xataa adi mar qaar lasoo sheegay ka mid ah. Dadka qaar waxay dhaheen xataa dil in wax la dilo oo la qariyo ma cusba, sababtoo ah askarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu sameeyey, ragga sameeyena waa jireen.
Waa saas.
Eedaas idinka xaggaaga, gaar ahaan adiga, wax laguu jeediyo ah Ikraan dilkeeda, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa mahadsantahay ayaan labo. Horta dee waxaa la yaab leh ninka warkaas sheegayo nin horta iska wareeray oo iska caraysan oo duruuf uun ka keentu ahaa. Marar horoo badanna waa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed, anigu nabad sugidna kama shaqaynayn, ciidanna kama shaqaynayn. Wax oo igu kalifi kari ama baahi aan u qabayna maba jiri karinba. Haddii ay run tahay oo ay saas tahay, eedaas ninka soo jeediyey waqti buu joogay oo uu taliye ahaa oo uu shaqaynayo oo shil ku dhacay. Asagaa horta saddex warqadood soo saaray markuu joogay, saddex warqadood oo kala duwan oo soo saaray oo uu ku sheegayo gabadhaas uu leeyahay khawaarijaa dishay maaragtay, oo uu leeyahay shabaabaa qaatay, oo uu leeyahay warar dee kala duwan uu sheegay.
oo kale ahaa
Marka horta asagu ha ismaqlo, asagu ha ismaqlo, markaasuu awooday inuu hadduu yaqaano, hadduu og yahay oo daacad ka tahay, anigu inuu ogaa ciddii dishaan aaminsanahay. Hadday laakiin asaga daacad ka tahay oo xataa been inuu abuurayo rabay, marka horta joogay inuu been abuuro oo beenta keensado oo ilaa institutionskii iyo sharcigii iyo nidaamkii wixii oo dhanaa joogay, markaasuu maaragtay uu sheegi karay. Hadal iska hadal ahan aniga uu arkayay. Haddaan u imaado arrinta aad sheegtay oo ahaa waa waxaan hadda kuu sheegayo oo ah dalkan 2022kii bishii May ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh taladiisa la wareegay. Sanad iyo bar, 2 sano, sanad iyo bar camalna nidaam doorashuu ku jiray. Markuu doorashadii ka soo baxay bilo yar kadibna xukuumaddu dagaalkii aada ogeeday khawaarijta ku bilowda oo bilowday. Macnaheedu waxa waaye inta ugu badan resourciga, ama ciidan ha ahaado ama hub ha ahaado ama dhaqaale ha ahaadee, dowladdu ay isticmaashay ee khawaarijta ay kula dagaashay ee magaaladan ay ku nabadaysay, horta magaaladuu yaallay, dowladdaana haysatay. Wixii magaaladan ka dhacayana waa ogeed. Ma suurtagalaa in 3 bilood ay dowladdu ku diyaarin kartay waxaasoo ciidan iyo hub iyo qalab iyo dhaqaalaha ay dalka ku xoreyso? Ma aha.
Waa yaalay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay shaqadaanaa la rabay in la qabto. Rabistaa aa jirtay, daacadnimo bisaa farqigu ahaa. Daacadnimadii aa la qabtay, daacadnimadii baa muxuu ahaa ayaa wax bedeshay. Markii horena waxaa maqlaa daacadnimo keliya maahana, shirkaa jirtay.
Waay.
Shirko.
Maxaa ka dhexeeya marka xiriirka ah in askartii ilaalada u ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la dilo meydka la qariyo iyo Ikraan in la dilo la qariyo, maxaa ka dhexayn kara xiriirka?
Waxaa ka dhexeeya doonis xumada, habka wax doonista ayay iska waafaqsan yihiin. Sababta waxa waaye, haddaad fiirisid enerjiga dadkaas, yani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood yaanlow, aniga waxaan ka hadlaya waxa weeye dowladdaas masaa dhexda isaga duubay, mas baa dhexda uga duubnaa.
Oo aad ka wado?
Maskaas dhexda uga duubna waxaan ka wadaa nimanka hadda aan sheegayo amniga gacanta ku haystay oo muxuu ah waxyaabahaas hadda iska macno darrada ku hadlaayay, ilaa maantana hadba kalar inay isku yeelaan, ay weji isku yeelaanay, midab hadba isku yeelaan isku dayaaya dadkaasay ahaayeen. Dadkaasi niyahow doonis xun bay lahaayeen. Doonistaas xun waxay ahayd waktiga ay ku bixiyeen inay dadka siyaasiyiinta xabadeeyaan oo ay dilaan oo ay ikhtiyaalaan oo ay dhagraan, lacagta ay ku bixiyeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta abuse gareeyaan, miday cod ka duubaan iyo miday muuqaal ka duubaan iyo miday handadaan iyo miday naagtiisa xiraan iyo miday cunugiisa xiraan iyo miday dhaqaalihiisa muxuu ahaa ay jaajuusaan ay been ka sheegaan, enerjiga ay ku bixinayeen yacni 10 jeeraa dalkan khawaarijta looga xoreyn kara, 10 jeer ayaa looga xoreyn karay. Marka waxyaabaha mararka qaarkood cajiibka waxaa ka mid ah nimankaas ay ka shaqeynayeen dadka siyaasiyiinta ay Xamar ku caburinayeen, xataa si aysan dadku meel kale u helin 3 kilomitr 4 kilomitr ee magaalada kusoo oodeen, intii kalena khawaarijta u fasaxeen.
Meel gacantooda gaarto.
Meeshaa yartaa rabaa marka qofku magaaladii tuuladiisi ma aadi karo, waddo kuma safri karo, magaaladii ma dhex mari karo, meel uu ku dhaqdhaqaaqa male, ama waa inuu dalka ka weliba intooda badanna dalkeena ka cararaana waa loo diiday, dibadaha looga daba tegey, meel kasta isbaara loo dhigay. Yacni niman xun oo hab fikir xun oo xukun aaminsanay ahayn oo ah ummaddan sida uu Godana isugu dayay inuu ummadda Soomaaliyeed qabsado oo kaleeto ninkaasi isugu dayay inuu ummadda Soomaaliyeed qabsado. Ilaa maanta afkaartii uu aaminsan yahay. Marka isagu waqti badan in lagu bixiyo uma baahna, laakiin mar kasta waxaa la yaab leh dadkaasi ayagana dhiiranaantoodu la yaabay leedahay inay dadkii Soomaaliyeed waxaas ku sameeyeen oo soo nooloo og oo yaqaana ay soo hor fariistaan u sheekeeyaan. Qaar ka mid a dadkii waxaas ay ku sameeyeen oo dhibanayaasha u ahaana inay hu u noqdaan oo dadkaas dad fiican inay yihiin ay isku dayaan inay dadka ugu qariyaanna, ayaduna waa ka sii yaab badan tahay. Laakiin nasiib wanaag Soomaaliya intaas waana ka badan tahay, waana ka faham badan tahay, waana ka aqoon badan tahay, waana ka ogaal badan tahay.
Wasiir, dad badanaa dhibanayaala oo siyaasiyiin iyo shacab iyo cid walba ha noqoto. Haddii la yidhahdo ninka ugu dhibka badan intii dhimatay marka laga reebo, madaxweynahaba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa dibadda inuu ku noolaado aan maqlay oo Tanzania looga daba tagay oo la yidhi karara waddanka oo hasiinana magangeliyo, oo Turki looga daba tagay oo waddanka markuu kusoo laabtay haddana la dhibaateeyo in la dila la rabay oo waxaasoo dhibaataha la mariyay.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin dadka caraysan ee dowladnimada raba waxay leeyihiin dowladdu lafteeda rajiimkii wax dhibay, shakhsiyaadkii dadka dowladda magaceeda dulmiga ku sameeyey, dadweynaha ma ahayn inay dhibka ay gaartay keliya, dowladda la rabay inay ugaarsato dadkaas oo ay maxkamad geyso oo ay sharciga usoo saarto oo ay daba gasho. Marka eedda dowladdu ma yeelanaysaa inay dambiilayaasha qabato?
Horta waa mahadsantahay. Horta waa mahadsantahay Ayaanlow. Horta waxyaabaha qaarkood horta waxaa nagu kalifaya inaan sheegno oo aan dadka Soomaaliyeed kala xishoonayna markay xishoo waayaan dadka ahayd inay xishoodaan. Waxaa lagu qasban yahay runta in la sheego. Aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda maanta joogtaa hal waxay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay waxa u sahlaya inay mas'uuliyadda dadka Soomaaliyeed ay u dhiibteen ay gutaan, oo ah dadkan dhibka uu ku jiro inay ka saaraan. Taasi marka waxay keenaysaa wax badan in laga dulqaato oo indhaha laga qabsado, oo ay ahayd in lagu xisaabtamo mararka qaarkood. Laakiin aan aaminsanahay dhibanayaasha dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystana waa joogaan, hay'adihii sharciga iyo dowladnimadiina waa jirtaa. Qof kastaahina wixii uu shaqaystay inuu maalin heli doono uu guran doono ayaan aaminsanahay. Sidaad sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa in la dilo ayaa la qorsheeyey oo la go'aamiyey oo la isku dayo in la fuliyo la isku dayey. Dadkii sameeyey oo waxaas ka shaqeeyana maanta magaalada Muqdisho xor ku joogaan ee nabad ku joogaan. Dowladnimadiina maanta gacantiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jirtaa.
Iska dhaaf inay dhibanayaal noqdaane, dowladnimaday ka macaashaan dadkaas oo dhaqaale ka helaan oo documentigeeda isticmaalaan oo lagu waardiyeeyaa oo ay ku nool yihiin. Waxaan aaminsanahay qaangaarnimo siyaasadeed iyo waayeelnimo waayo, sababtoo ah haddii uu ku mashquulo inuu aargoosto, ma u suurtogeli lahayn waxa uu maanta qabto inuu qabto dalkaana meesha uu maanta soo gaarsiiyey ma soo gaarsiin lahayn.
Laakiin argoosi maaha, wasiir. Argoosi ma ahan, argoosi waa wixii personal ah, laakiin dowladnimaday ka mid tahay in dadka dembiga ku galay gacanta dowladda in dowladnimada looga shaqeeyo, gacanta lasoo geliyo.
Aad baad sax u tahay, way imaanaysaa. Waktigeeda ku munaasibkaana way imaanaysaa. Dhibanayaashiyaana jooga oo u diyaara inay xaqooda sheegtaan oo ay maxkamadaha tagaan ee sharciga ay muxuu ahaa ay ka dacwoodaan. Laakiin maantay shaqo aad iyo aad u weyn ayaa noo taalla oo ah dalkan dadka Soomaaliyeed noloshooda qayb badan oo kamida waa bedelnay, Ilaahay baa mahad iska leh, oo dadka magaalada Muqdisho ku nool ay ugu horeeyaan, oo dadka magaalada Baydhabo maanta jooga ay ka mid yihiin, oo dadka magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid yihiin, oo baabuurka halkaan inta Xamar ka baxo Gaalkacyo taga, dadka Soomaaliyeed raaca oo nabadaas ku taga ay ka mid yihiin, oo dhulka badan oo la xoreeyay ay ka mid tahay. Waqtigeenna waxaan doonaynaa inaan taas ku bixino, nolosha dadka Soomaaliyeed bedelno. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxyaabaha eedaha marka loo yimaado, wax badan baa dowladda lagu ayaa lagu eedaa. Maalmahan ayaan lagu waxaad aragtaa dad siyaasiyiin oo hadlaya oo dowladda kasoo horjeeda oo nidaamka doorashada ka shaqeysa ka hadlaya. Dadkaasi waa saddex group. Laba group waa fahmi karaa. Group waa groupkan hadda waqtiga badan ku bixinay oo aan ka sheekeeyey, oo ah dad u badan dad xun oo qalbigooda xun yahay oo dembiilayaal ay u badan yihiin runtii, iyo damacsanayaal ayna u suurtagelin inay dembiga fuliyeen, laakiin qalbiga inay dembiga fuliyaan laakiin qalbiga ku sita. Kuwaasi waa kuwo. Kuwo kale waa niman runtii ku caagay, muxuu ahaa, oo ku macagtoobay, maybe af Soomaali adag inuu yahay, laakiin yacni ku naaxay inay dadka Soomaaliyeed oo deegaanada ay xukumaan jooga inay abuse gareeyaan oo ay ku xadgudbaan, oo la ogaa wixii ay nidaamka doorashada ka sameeyaan, oo waxaysan xaq u lahayn, awoodayna xaq u lahayn intay isticmaalaan xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ku gudbay, ku xadgudbay, iska kor fadhiya, dhibaato ku haya. Kuwaasna waa garanaa, kuwaasna waa qolada labaad oo waxay rabaan waa naqaanaaho, wixii ay soo arkeen ayay rabaan inay ku sii jiraan oo ay sii haystaan, oo noloshaas in la bedelo ma rabaan. Inay dadka deegaanaday joogaan jooga afduub u haystaan, ninka Soomaaliyeed ee xildhibaan noqonaya iyaga rabistooda iyo riyadooda ku gooyaan, midka reerka oda dhaqameed u noqonaya iyaga riyadooda ku gooyaan, midka maaragta muxuu ahaa deegaanka magaalada ay joogaan u safraya iyagu go'aamiyaan, kay rabaan u diidaan. Nimankaasi noloshaasay kusoo noolaayeen waqti dheer, noloshaasay rabaan inay sii wadaan, waa la fahmi karaa. Nimanka aanan garan waxa waaye dadka muxtarimiinta ah ee siyaasiyiinta ah ee dalkan maqaamyada kala duwan uga soo shaqeeya, dadka Soomaaliya dhexdooda ay weli qaar badan oo kamid ah sharafta u hayaan, ee ayagu dhibanayaasha u ah waxaas. Kuwa xun ee cuqdada qabana shalay dhibanayaasha u ahaa oo dhiigooda ay banaysteen oo ay daadiyeen oo dhaawacyadii xabadahay ku dhufteen ku yaalaan oo ihaanaday u geysteen ay ku taallo, weli aanay kasoo kaban. Kuwa abuse garaynaya baawarkiiya dadka Soomaaliyeed ay ku kor fadhiyaan, xorriyaddii u diiday ee nidaamkii u diidana, shalay ku dhibtooday ee xaqoodii ku waayey ee xuquuqdoodii ku waayey ee qaarkood ay xildhibaano ka soo waayeen, maantana hadday talada u noqoto aan xildhibaano ka helayn. Nimankaasaan garan waayay anigu waxay difaacayaan, waxa ay meeshaas ka rajaynayaan. Haddii maanta waxa nala ku qasbaayo oo halkaa naloo haystaa waxa waaye doorasho dadban ha lagu noqdo. Doorasho dadban waa wixii intay nin 100 wiilo askartiisa soo qoro meel ku xareeyey ayuu 50 kursi oo qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan leeyihiin oo dhaha gal soo bax, gal soo bax, gal, waa 2 daqiiqo gacanta u taag, waa soo bax, waa lagu doortay bas. Odagii reerka uusan aqoon oo dadkii aysan aqoon oo ilaa hanta qabaa'ilku aysan aqoon cid matasha. No, dhaqankaas dadkii ay ka suurta gashay iyo doorashadii noocaas ahayd oo haddii maanta loo noqdo aan huba ragga qaylinaya inay xildhibaana soo heli doonin, iska dhaaf inay madax kala noqdaane, wax ay ugu sacayinayaan oo ay u raadinayaan oo u doonayaan badiilkeeda annagu maxaan u haynaa? Yani maantay dowladdu waxay furto oo ay tiri nimankaa siyaasiyiinta waxay xaq u lahaayeen talada dalka Soomaaliya inay go'aan ku gaaraan, laakiin cilladda haysata ay go'aan ku yeeshaan. Laakiin cilladda haysata mataqaana? Cilladda haysata waxa waaye platform sharci ah oo ay madasha siyaasadda uga qayb galaan ma haystaan. Sababtu waxa waaye qaanuunku wuxuu jidaynaya dadka siyaasiyiinta inay axsaab samaystaan. Axsaabtu maxay keenaysaa? Markaad xisbi sharciya noqoto ood xisbi sharciya samaysato, Doorasho aadan raalli ka ahayn lama qaban karo. Waxaa lagu qasban yahay hufnaanta doorashada inaad ku qanacdo, waxaa lagu qasban yahay goobjooge inaad ku yeelato, natiijadaad diidi kartaa, processkaad diidi kartaa, shuruucdaad comment garayn kartaa, because xaq dastuuri ah ayaad leedahay. Annaga waxaan abuurayna waxa waaye gumaysiga ay ku hoos jiraan dadkaas inay intay ka hoos baxaan, oo waa dad dadka Soomaaliyeed sumcad ku leh, meel yimaadaan oo xisbi furtaan, ay berri yidhaahdaan doorashada ha laigala heshiiyo, sharciga doorashada soo qaataan, dhahaan qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan xaqaygaa ku maqan ma ogoli. Guddiga doorashada hadday dood ka qabaan dhahaan guddigan sidaanay cadaalad darro u yihiin, korjoogto sameeyaanay natiijada ku diidaan, qaranka xuquuq ku yeeshaan, xuquuq amni iyo xuquuq dhaqaale iyo ay ku yeeshaan. Annagii marka meeshaas u wadnay oo lahayn war waxaan intaa kasoo hoos baxdaan axsaab samaysto, nidaam samaystay, rabaan inayna dhaleeceeyaan oo inaga hor yimaadaan, iyaga oo taageerayo labadii gruub oo aan kuu sheego, gruubna ahaa kuwii shalay xabadeeyey oo dilay oo dhiiggooda bannaystay, kuwana ay yihiin kuwii shalay sidii la ogaa u dhaqmay oo maantana raba isla dhaqankii inay sameeyaan, tijaabiyeyna daraad wixii Ilaahay dalka ka badbaadiya ku jiro Baydhabo ka dhacay iyo meel lamida horay uga dhacay. Marka qof waxaas taageerayo, waxaas ku dhex jira, inuu dimuqraadiyad ka hadlo oo furfurnaan ka hadlo oo cadaalad ka hadlo, yani wax oo mararka qaarkood caqliga dadka Soomaaliyeed lagu ciyaarayo.
Laakiin iyagu waxay qabaan annagu waxaan qabnaa ay leeyihiin tiina ma rabna in lagu noqdo, tan dowladda wadana kuma qanacsan ee hana la qanciyo.
Aan warkaas iyo taas horta cad iyo madow waa laba kalar oo iska soo horjeeda, soo maaha? Wax xoogaa yarna cad, xoogaa yarna madow ma jiri karaan? Ma jiri karaan. Kalarku waa inuu caddaadaa ama waa inuu madoobaadaa.
Grey waa jira, ogow. Grey color,
Grey laakiin waa kalar kale ee cad iyo madow dhexdooda ma taagno. Doorasho toosan waa la yaqaanaa waxay tahay. Dadka Soomaaliyeeda iska leh awoodda iyo sharciyada, axzaabaa la samaysanaa, nidaamaa la samaysanaa, wax adduunyadu taqaano waay. Waxaa ka soo haray doorasho dadban wax la yidhaahdo. Horta meel u dhaxaysaa ma jirto. Runta markaan kuu sheego, odayaashaasi waxay la xishoonayaan, dadka Soomaaliyeed waxay kala xishoonayaan inay yidhaahdaan laba dhibaataba waa haysataa.
Haddaa isku darno caddaan madow isku
Horta dadka Soomaaliyeed waa kala xishoonayaan inay yidhaahdaan wixii shalay ayaan rabnaa in lagu noqdo. Cilladda labaadna, ciidanka ugu weyn ay haystaan oo dhabarka ay ku hayaan waa nimankii shalay shaqadii shalay qabtay oo rabana maanta inay shaqadii shalay qabtaan, oo weliba tijaabiye oo isku dayey. Wax Baydhabo ka dhacaad ogeed, tijaabiyey oo isku dayey. Horta nolosha dadka Soomaaliyeed loo wado oo naloo celinayo, dowladda loo diidan yahay, ayaan loo tii Baydhabo ka dhacday waa ma garatay? Marka horta meesha loo socdo meeshaas waaye. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dowladda maxay fursad u sii weyse. Waxaan kuu sheegay 4 sannadood, 4 sannadood ayaa horta dowladda processkan ka shaqaynaysa. Waxay la soo fadhiisatay dowlad goboleedyadii, waxay intaasoo jeer shirar la tashiya ugu yeertay madaxda hore ee qaranka, madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenadii iyo wasaaradii, dadkii siyaasadda aragtida kala ahaa. Afar jeer, shan jeer ka badan ayay dowladdu shirar la yeelatay. Recommendationsay soo qoreen, baarlamaankay tageen oy ka jeediyeen. Wax alle waxay soo jeediyeen inta la ururiyaa baarlamaanka la geeyey. Record waaye, waa duuban tahay, iyagoo hadlayo baarlamaanka ka sheegayo oo leh axsaabta intaasaan rabnaa in laga dhigo, waa laga dhigay. Ayagoo leh prime ministerka positionkiisa in la baabi'iyo ma ogolin, ha la joojiyo, waa la dhaafay, lama joojiyo. Waxaa la yidhi saasaa rabtiin, waa laga noqday. Ayagoo leh madaxweynaha shacabku toos uma soo dooranayan ee waxaa soo dooranayo baarlamaan ha soo doorto, weli si xuquuqda dadka Soomaaliyeed looga fogeeyo, waa laga yeelay, waa loo celiyey. Horta wax alla wixii la keenay, hal qodob oo ay sheegi karaan nimankaas odayaasha ah oo wixii ay soo jeediyeen ah oo aan dastuurka ku jirin ma jirto ilaa maantay. Adaan ku weydiinaa, qof kastoo saxafiyana waa weydiinaa, uma baahnin inaan ka shirno. Dadka Soomaaliyeed intay hor yimaadaan ha dhahaan qodob hebelaa xadgudub nagu ah oo ku jira oo xuquuqdeena aan ku weynayna. Qof taqaana
Marka qodobada la gudbiyey maslaxad gaar ah oo aad tolateen idinku ma jirto dowladda.
maslaxad gaar ma ku jiro. Wax alla wixii ugu badnaayo dowladdu gelis oo ayba ahdaafi. Fiiri, dowladdu laba xisbiya wadda in laba xisbi aragti ahay qabtay oo dabcan ku dhisnayd in dadka Soomaaliyeed taariikhii hore lasoo maray oo dadka Soomaaliyeed inaan lagu wareerin, laga ilaaliyo qabyaaladda oo lagu qasbo dadka Soomaaliyeed inay isku tagaan. Ilaa 69-kii khibradii la helay waxay ahayd qabiil kasta inuu xisbi samaysta. Odayaashu ayagaa intay yimaadeenay baarlamaanka tageen waxay dhaheen ma ogolin laba xisbiya, saddex xisbi ha laga dhigo. Haddana waxay dhaheen saddexdii ha laga dhigo. Haddana waxay dhaheen laba xisbi, saddex xisbi ma rabne, ha la furo. Waa la furay. Hadda waxaa la yidhi percentage lagu xiray, Xisbigii baarlamaanka, ururkii baarlamaanka intaas ka hela ayaa xisbi noqon kara. Marka nin kastoo nasiibkaaga tijaabi. Waa qodobkii labaad oo laga soo gudbay. Waxay yidhaahdeen prime ministerka positionkiisa waxay ogay dowladdu inay propose garaysa markii ugu horreysay, noqolkii ugu horreeyay inay ku jirtay in laga maarmo, madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Ayagaa dheheen maya, waa 4.5, waa xado isma aaminsanin, ha la daayay jagadii prime ministerka. Waa la daayay, sidiyaa loo daayay, waa la soo celiyey, waa sii socdeen. Waxay dhaheen okay, madaxweynaha shacabku inuu soo doorto ma rabno, sababtoo ah ma ogaan karno, ma ku kalsoonin shacabka. Haye, maxaa rabtiin? Baarlamaanku inuu doorto. Waa lagu qoray. Horta wax alla wixii odayaashu ay soo jeediyeen meesha waa ku qoran yihiin, laakiin laba shay aa haysa. Labada shay oo haysa waxa waaye col baa gadaal ka fadhiya aan shaqadan rabin oo raba inay dadka 20 20 iyo 30 30 askartu usoo saaraan, askartooda intay qoraan askartooda usoo saaraan sidii ay ahaan jirtay, ayaguna meesha iska fadhiyaan, iska joogaan. Okay, culayska kaloo haystaana waxa waaye dadka qaarkood runta markii laga hadlo waxay ka baqayaan doorashada dadweynaha haddii la aado, culays inayna fursad siyaasadeed ayna ku yeelan oo ay meeshaa fursad ka heli waayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meel cidlaa inay ka cabsanayaane. Dadka Soomaaliyeed dad xora waaye, qofkay dooranayaan, qofkay diidayaan Ilaahay baa muxuu ahaa garanaya. Midday ugu dambaysan aad ula yaab waxa waaye, ayaanlow, dictatorship waxa la yidhaaha laga hadlaa maalmaha, soo maaha? Dadka dictatorshipka ka hadlaaya golahooda waxaa ku jira 15 sannadood, 17 sannadood deegaanada Soomaaliya ka mid a rag haysta oo waxay ku haystaan aan la ogyahay. Waxaa ku jira rag maanta taliya oo deegaanaday ka taliyaan aan odayaashii dhaqanku tegi karin oo deegaankaas ka soo jeeda, oon wasiiradii tegi karin, oon xildhibaanadii tegi karin. Waxay taageereen raggaas qaarkood oo ay hambalyeeyeen xabsigii fooda ka furaa, madaxa ka furaa ee Koonfur Galbeed ka jiray ee aada ogeed. Okay, dadka xaaladdaas ku dhex jira ayaa ka sheekeynaya madaxweyne bishii May la doortay ee 2004 iyo muxuu 22-kii, hadda oo waqtigiisii wax ka dhiman yihiinna doorashadii ku jiro, dadkii u safan yihiin inay codeeyaan, oo le axsaabtii ila tartami lahayd ha timaado, oo Baydhabo ah meesha doorashada ugu horreysa ka socota, aad ogtahay inta xisbi oo maanta joogta iyo inuusan jirin hal siyaasi oo maanta aragtidiisa uga maqan Baydhabo, oo ay ku jiraan kuwii wixii xun ka shaqaynayay, yacni dhibaatadaas ka shaqeeyey, ay ku jiraan dadkii madaxda ka ahaa oo institutionska ku jiray oo muwaadiniinta ahaa ama wasiirre ahaa ama wax kale ahaa ay ku jiraan. Marka xaaladaas ragga dhex fadhiya ayaa raba inay nooga sheekeeyaan Xasan Sheekh iyo Xamza waxay ka shaqaynayaan dictatorship, oo 4 sano dastuurku u ogolaa weli wax uga dhiman yahay, oo afartaas sano geed kasta u fadhiistay oo kulan kasta u galay oo magaalo kasta u tagay inay dadka Soomaaliyeed qanciyaan. Marka keliya aniga waxa ii muhiimka waxa waaye dadka Soomaaliyeed inaan la indhawalayn. Saddex waxba inaan lagu indhawalayn: qof xun oo ficilkiisii uu yaalay oo shalay la ogaa oo tuka cambaarle ah, warkiisa inaysan dadka Soomaaliyeed ku mashquulin. Ficilkii uu xambaarsan yahay, jaakadiia ugu jirta, caqiidadii uu rumaysan yahay, qofkii waaye, wax iska bedelay ma jiro. Kaas horta sheekadiisa iyo nacnacdiisa inaan horta dadku waqti isaga bixin waayo, oy ogaadaan dhibanayaashii shalay idinka ah waa joogtaan, kuwii shaqada loo diray iyo kuwii lagu sameeyey waa joogaan. Qolada meesha waxa labaad rabaa dadka inaan uga digo waxa waaye dictator marka laga hadlo, waxa dalka nimanka sheegaya magacyadooda dadka Soomaaliyeed ha qorteen, ha akhristeen, meelaha ay maanta joogaan oo taladooda ay ka taliso, xukunkooda uu ka shaqeeyo, nolosha ka jirtana ha ku cabireen. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysana adinkaa marag u ah. Suuqaasay taallaa, Xamaray taallaa, waxa dowladda Soomaaliyeed ay rabto Galmudugay taallaa, Hirshabeelley taallaa, Koonfur Galbeeday taallaa, Jubbalanday taallaa, waxay taallaa Waqooyi Bari. Marka qaylada iyo sawaxanka iyo zaxmada iyo buuqa waxba yaa waqti la idinkaga lumine, mustaqbalkiina uquma. Qayladaani maalintii Xamar khawaarijta laga qabanayana waa socotay, kama duwana markaas nimankiina lahaa qabiilaa la hubaynaa, kama duwana nimankii lahaa Xamaraa khawaarij qabsanaysaa, kama duwana nimankii lahaa muxuu ahaa Shabaabaa dalka qabsanaayo. Taasaa u shaqay weysay, tii kalea u shaqay weysay, tanina uma shaqaynayso insha Allahu taala.
Doorashada la qabanayo, wasiir, hadda intee idiin qorshaysan inaad doorasho ka qabataan? Dadka raba inay ka qayb galaanna maxaad u sheegi lahayd?
Waxaa noo qorshaysan dalka oo dhan inaan ka qabano.
Intii suurtagal ah. Mid waa xaqiiqo, waa inaad ogaataa Yaanlow, adduunyada way yar tahay dal 100% doorashadu ay meel kasta ka dhacdo. Duruufo ayaa iska imaan kara. Dalal naga yaryar oo naga awood badan oo naga dhaqaalo badan oo boqolaal sano laga yaabo inay soo jireen ayaana ilaa maanta 100% doorashadu dalka ka wada dhicin, duruufo imaan kara awgeed. Annaga duruufo qaybo kamida dalkeenna aan saamaxayn inay doorashadu ka dhacdaa jirto, laakiin dadkaas xuquuqdooda si loo ilaaliyo ayay shuruucdu jidaynaysaa. Marka annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya min waqooyi, cirifka waqooyi ilaa cirifka koofureed, wax ka badan 80% dalka inay doorashadu ka dhici kartaan qabnaa, waana ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga waxaan ka shaqaynaynaa hadal maaha, ficil waay. Ficilkaasi wuxuu yaallaa meelaha aan shaqada ka bilownay. Maantay dadka magaalada Muqdisho joogaa tusaale ah. Talada dadka magaalada Muqdisho jooga, degmooyinka ku nool, maanta waxaa haya oo go'aankoodu xaafadaha uu ka go'ayaa 390 qof oo iyagoo ay soo doorteen. Maalmaha soo socda 390-kaas qofood waxay dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Muqdisho. Taasi waxay keeni doontaa degmada aad ku nooshahay caafimaadkeeda qofka ka shaqeynaya, biyaheeda qofka ka shaqeynaya, nadaafadeeda qofka ka shaqeynaya inuu noqdo qof codkaaga ku yimid. Layerkaas layerka ku xiga waxa waaye dowlad goboleedyada madaxdooda. Waxaa soo bixi doona doorashada isi saaran maalmaha soo socda baarlamaankii dowlad goboleedyada oo ku yimid codka dadweynaha oo axzaab ku yimid. Ayagaasaa dooran doona madaxweynaha dowlad goboleedka. Waxaa ku imaan doona madaxweyne dowlad goboleed oo ah layerka ku xiga midka degmada oo codkaaga xildhibaan aad dooratay adiga codkiisa ku yimid. Waa layerka labaad. Layerka saddexaad waxaa ku xiga baarlamaanka Soomaaliyeed oo axzaab ku imaanaya inay shacabka Soomaaliya soo doontaan. Waxaa ku imaan doona xildhibaan Soomaaliyeed oo adiga codkaaga ku yimid oo xisbi ku yimid. Xildhibaankaasina wuxuu kuu keeni doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo xildhibaankaas codkiisa ku yimid. Marka maxaad haysataa? Xildhibaan gole deegaan oo degmadaada xukumo adigu soo dooratay. Waxaad haysataa xildhibaan dowlad goboleed oo codkaaga ku yimid oo adigu soo dooratay oo ku matala. Waxaad haysataa xildhibaan federaal oo codkaaga ku yimid oo adigu aad soo dooratay. Intaas inaad access u weyso ood xuquuqdaada ku weyso ma dhici doonto. Annaga meeshaan dadka u wadna meeshaas waay. Maxaa cagsigeeda ahoo dhinac yaalla? Waxaa dhinac yaalla degmooyin layska magacaawday oo wiil nimaadan aqoon oon degmadaba deganayn oon dadka xaafadda aqoon oon xiriir la lahayn la keeno. Meesha la rabo in lagu hayo waa taas. Waxaa ku xiga madaxweyne state oo xoog kugu qabsaday oo xoog kugu haysta ama meel kale laga soo diray oon adiga waxba kaaga baahnayn. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad taageerto iyo inaad diiddo iyo inaad u codayso, wuxuu uga baahan yahay. Marka sababuu kugu shaqeeyo ma jirto. Waxaa ku xiga xildhibaan federaal ah oo 20 askari ay soo dooratay oon odan dhaqameedkii aqoon, oodan adiga aqoon, oon wax fadliga kugu hayo ma jirin, because adiga wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Adiguna sooma dooran mana taqaanid sidii hore u soo dhacdaba. Noloshaas iyo noloshaana isdhinac taalla. Marka dadka Soomaaliyeed u taalla inay kala doortaan, wayna muujiyaan dadka Soomaaliyeed ay doonayaan.
Dadka Soomaaliyeed dowladnimada ma diidana, laakiin xusuus xun oo dowladada soo martay. Magaaladan Muqdisho ee caasimadda ah iyo gobolladaba waxaa ka dhacay in askar dowladeed, tusaale ahaan hadda dowladdii ugu dambeysay oo kacaanka, magaalada xaafadan hadda aan degannahay dadaa guryaha intii lagala baxay, afartameeyo qof ayaa xeebta Jasiire la geeyey oo la laayay. Macnaha waxyaabaha kalsooni darrada keenay dowladnimada waxaa ka mid ah markii dowladda magaceeda wax lagu dilo oo haddana aan cid loo raacan. Dadaa container lagu xiray magaalada Xamar oo dadkii qaarkood la kulmay lagu yiri inta container lagu xiray ayaan cidna loo maxkamadeyn, meesha ku la'deen. Marka maanta Xamar waxaan arkaynaa askari dad dharbaaxay oo maxkamad lasoo taagayo. Kalsoonidaas ah in dowladda gacanteeda laga badbaado oo dadku isku halleeyaan ammaanka, damaanad buu haysataan?
Aadaad u mahadsan tahay ayaan la arrin muhiim ayaa taabatay. Jawaabta ugu fiican horta qofkii rabaa inuu ka bogto waa inuu maxkamadaheena tago ama xataa fiirsado. Inuu tago xataa uma baahna. Maxkamadaha ciidamada hadaad fiirsato ayaan loo dadka ugu badan ee la maxkamadeeye lasoo taago askar waayo. Waxa ugu badan ee askartaas loo haystana waa sidaad sheegtay, falal laga yaabo inay dhimasho ku jirta, laakiin qaar badan oo kamid aysan dhimasho ku jirin oo ciidamada ay shacabka u geysteen. Taasi waxay keentay oo muuqaaladooda la hayaa xaafadaha qaar intay dadku mararka qaarkood askarta ay isku dhacaan, in dhallinyaradu markii ay askarta fowdaynayaan, maalin xaafad kamid a xaafadaha Muqdisho ka dhacday nin askariya inay Wiilal yaryar oo ciyaal xaafadeeda qori ka qaateen oo awoodi waaye inuu xabad ku rido, shuuta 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 ay leeyihiin.
Cajiib.
Xar xabad igu soo rid, shuuta shuutaa tegaysaa. Taas macnaheedu maxaa waaye? Maanta waa sheeko magaalada Muqdisho taalo, qof kastoo Soomaaliyeed u yaqaana, soo maaha? Macnaha ay xambaarsan tahay waxa waaye, shuuta waa askari Soomaaliyeed, waa sarkaal Soomaaliyeed, waa garsoore Soomaaliyeed, wuxuu u shaqeeyaa muwaadinka Soomaaliyeed. Marka askariga wuxuu ka cabsi badan yahay muwaadinka maanta sharciga markay timaado. Yani waxaa laga yaabaa wiilkaas jidka socda oo askariga qorigiisa ka qaatay oo ka qabsaday dembi uu galaa, asagoo kama cabsanaya inay dembi tahay inuu askari Soomaaliyeed qoriga kula dhago ka qaato, laakiin askarigaas inuu wiilkaas xabad ku rido, qorigiisa ka ceshado, wuxuu uga baqaa sharcigu inuu qabanayo.
Awal marka askari idmana jiri jiro qofka
Askari idmana waa waxaa ka hadlaysa. Askari idmana wuxuu rabay hadday maalmo ka sanada ka horey jirtay, maba ahaba sheekadaas dheer, maba ahaba, sanada ka horey jirtay oo xadgudubkaasi jiray oo dad waata hadda ka hadlayno, dad Soomaaliyeed la laayay oo ilaa maanta meel lagu aasay aan la garanaynin, oo dhibaatadaas ay dalkan soo marto oo ay dhacday. Marka horta taasi waa nidaamka cadaalad. Waxaa kaloo soo haray, maantay maxkamadu waaba lifeba, wax qarsoon ma jiraanba, wax qarsoon ma jiraan. Dad badan oo qaarkood adiga aad halkan ku wareysatay oo qisooyin soo maray ka sheekeynayay, magaaladan dhibaatooyin ku soo maray, hadday marka tahay kiisaska madaniga iyo hadday tahay kiisaska ciidanka, iyo maanta nidaam garsoor oo hufan oo madax bannaan oo awooda inuu dadka Soomaaliyeed xaqooda ka jawaabaa jira. Laakiin hal wax baan rabaa inaan baraarujiyo oo laga yaabo dad badan inay isweydiinayaan. Waxaa laga yaaba dadku inay isdhahaan oo muwaadiniin badan oo cabanayso, dhibaatooyin qabo, wax sheeganaya jire, may cadaalad helaan? Cadaaladdu habraac ay leedahay. Haddaadan adiga dacwoon oodan adiga ama maxkamadda inta tagta aadan garsoorihii u tegin ama aadan looyar qabsan oodan looyar dirsan, maxkamaddu inta kuu timaado hebelaa idaacadda ka cabanaya, hebel maxaa qabtaa ma ku dhahayso. Marka muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinaa, dad badanaa weli mentalitigooda waxaa ka maqan inuu sharci jiro. Marka qofku waxaa laga yaabaa weliba dhaqan soo batay waaye, meeshuu dacwoo lahaa oo maxkamad aadi lahaa oo garsoor aadi lahaa oo hadduu xataa cabanaya kadib uu caban lahaa, idaacadoo ka bilaaba, Facebook oo ka bilaaba, live uu soo live iyo Facebook kuma garsooraayo. Garsoorka tag, maxkamadda tag, lawyer qabso, file furo, procedureka mar. Dad badan oo criminalisa waxaas waxay ku badbaadeen inaan dadkii victimska ahaa aynan garsoorkii aadayn. Qofku marka ama asagoo banaanka joogo wuxuu iska aaminaya inuu, ana waxaan leeyahay dad badanaa isoo waca oo wax si ka yihiin ama ii imaan, qofku wuxuu iska aaminsan yahay maxkamadaha hadduu tago in lacag laga rabo, in lacag laga qaadanayo. Haddaad la sheekaysato tiraa adiga miyaa maxkamaddii tegey, yaad la kulantay, maxaa lagu warsaday, maku maba teginba, wuxuu iska aaminsan yahay maxkamaddu inay ku kale qof baa la xukumaa. Markii la xukumo uu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay niyow qofkaasaa rabnaa in la furdaamiyo. Oo se u rabta qofkii de waa la xukumay, maxkamadda xukuntay, see rabtaa in la furdaamiyo, racfaan miyaa qaadanaysa? War maye, dee qofkiisu farsama soo ma jirto ku leeyahay. Marka dadka iyagoo banaanka jooga oo aan maxkamadihii tegin oo nidaamkii tegin bay aaminsan. Marka nidaam garsoor oo la isku halayn karo oo lagu kalsoonaan karo oo cadaalada ayaa dalka ka jira, wayna fuliyeen, waana loo siman yahay. Qof kasta heer kasta uu yahay iyo darajo kasta uu joogo iyo wax kasta oo aad ka tabanaysid, sharciga mar.
Nin oday oo qurba joog ahaa wuxuu yidhi, maalin iiga sheekeynaya, waxa isagoo wuxuu yidhi ninaan qaraabo nahay, wuxuu yidhi wiilkaygaa la xiray, nabad sugiddaa qabsatay, niyow kaalay caawi, bal nimanka waxa ka taqaan il raadi. Waxaan ku uriyow dhahay, niyow lawyer qabso.
Waa saas, waa saas. Ma aaminayo.
Aniga askar iyo dowlad wax galay shaqo kuma leeyahay.
Shaqo kuma leeyahay.
Ninkii waa baxay, lawyer u raadsaday.
Waa saas.
Lawyerkii uu daba galay, wiilkiisa dembi ma lahayn, waa la soo daayo dhahay. Bar dambe ila hadlo yiri, wuxuu yiri dhahay, niyow tala fiican ay siiso, xildhibaan intaa ka daba wareegi lahaa beel fudaab iga tusto.
Waa saas.
Anigana waxa fikradda ku jirto Ha, waa ii fush.
Iska sahlan, waa u fush. Waa saas, waa saas.
Marka dadkii in wax loo sheegaa ka maqan.
Dadkii wax loo sheegaa ka maqan oo ay aaminaan inay wixii isbedeleen. Marka wax badan oo dadkan wax ka hadlaynayo perception ay u badan yihiin, wax dadku iska aamineen oo aysan kor tegin ay u badan yihiin.
Mushkiladda dowladda, wasiir, waxaa la dhihi karaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku aan wax dheefkaagu gaarin warkaagu ha gaaro. Dowladda dad badan wax dheefkooda ma gaaro oo dhaqaaleed waa la ogyahay.
Waa saas.
Laakiin ma moodaa warkiina inuuna gaarin dadka?
Nin waa mahadsanta arrintaas. Nin saaxiibkay ahoo oo wasiir Daauud la yidhaha, wasiirkayga, ayaa la weydiiyey maalin anagoo meel joogo. Marka sheeko fiican oo tusaale aad u fiican oo soo qaatay. Garoonka ciyaaraha markay kooxuhu markay ciyaarayaan hal seeri wadaa la geliyaa, soo maaha, si uu u kala celiyo ciyaarta uu Garsooraha hal arbitare.
Arbitra.
Marka haddii 11 arbitare la geliyo ka war oo mid kasta ahi dhinaciisa u yeeriyo, Waa fooridii laga badiyey, soo kubaddiina ma dhinac uma tuuraayo.
ay ay furidii laga badiyay noqonaya. Aad iyo aad.
Dhegihii dadka Soomaalida Waxaa ku batay microfonadii. Marka mararka qaarkood warkii baa isaga darsamay. Xataa ma aha waxaan ka hadlayo, saddex nuuc oo warbaahineed ayaa maanta jirto. Mid waa warbaahinta rasmiga ah oo professionalka ah oo anshaxa iyo asluubka ku shaqaysa. Tusaale ahaan midaado adiga aan hor fadhino, nin journalist ah oo la yaqaano, background saxaafadeed laho, shati haysto, institutionaa tahay. Marka waa taqaanaa waxa sharcigu ku ogol yahay iyo waxa sharcigu ku ogolay. Warbaahintaas waa badan tahay, telefishinay leedahay, idaacaday leedahay. Waxaa kaloo soo kordhay mid biased ah oo dhinac u janjeerta oo dad siyaasiyiin ay leeyihiin ama afkaari siyaasadeed ay leeyihiin oo aan warbaahin dhexdhexaada ahayn. Yacni dad intay iska soo fadhiistaan ayaga waxay aaminsanaayeen uga hadlaayaan ee war dhexdhexaada ugama hadlaayaan.
Oo xigasho iyo il iyo meel wax keena malaha.
Xigasho iyo ilya mabale, waa ra'yigiisu ka hadlaya, ra'yigiisu news kaaga dhiga, waru kaaga dhiga.
Waay.
Midda saddexaadna waa dadweynihii laftirkooda oo dee Facebook oo qofkii haystaa, TikTok uu haystaa, asaga yaa soo warrami kara oo warkii soo tebin kara. Dadkaasi ay la hadlayaan marka oo saddexdaas war waxay isugu tegayaan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo ku soo ababay oo dhaqanku yaqaano u ahaa hadduu war maqlo oo mobilkiisa ama raadihiisa war ka maqlo inuu aamino warkaasi inuu war jiro yahay.
Oo mas'uuliyad ka dambaysa.
oo war Mas'uuliyadda ka dambaysa inuu yaho aaminsan yahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Qofkii marka ma kala saari karo qofkan hadlaya inuu ayaan loo wariyaa yahay, inuu nin siyaasi yaho aragti siyaasadeed laho, wuxuu sheegahay aysan news ahayn, aragtidiisii siyaasadeed ay tahay, iyo qof jidka iska socda oo mobilka intuu meel isaga qabtay iska hadlay, asaga dareenkiisa ka hadlay, ma kala yaqaano. Warkana waxa ugu weyn oo bini aadamka ugu fadhiyahay waa inuu go'aan ku gaaro qofku waxa uu rumaynayo warkaas uu maqlay ku xiranta. Taasi marka dadka Soomaaliyeed waxay ku riday marin habow badan.
Jahwareer.
Hadda waxaan ka sheekeynayay dadkaan hadda ka sheekeynayno oon waqtiga badan ku bixinay oo qaabta daraa platformyay samaysteen. Marka weriyana lama joogo, qofna lama joogo, ayagaa intay soo fariistaan ay sheekaysanayaan. Mararka qaarkood waxay ku darayaan wararna soo gaaray, waxay sheegayaan dowladdu inay rabto inay saa samayso. Dadku marka isma dhahayaan qofkan dowladda kasoo warramayo idiin sheegaya dowladdu inay rabto inay saa samayso idiin sheegaya weriye miya, warkan xaguu kasoo xigto ma dhahay. Wuxuu leeyahay waa idaacaddan ka dhegeysto uu leeyahay. Kii kaloo jidka iska socdo inta iska soo gala dhahay reerkeenaa duulaan lagu yahay, anaga reerkeenaa loo socdaa, weerar lagu yahana, idaacaddaaba sheegtay leeyihin reer hebelin duulaan lagu yahay, idaacaddan ka dhegeysta kuleeyahay. Marka niyo waa hadalnaa, hadalkeennuna ma yara. Inkastoo madaxda qaranku maanta joogtaahay ay jeceshahay ficilku inuu hadlo oo sidii nidaamyo maaragtay jiray aysan jeclayn in been iyo propagando dhaqaalo badan iyo waqti badan lagu bixiyo, oo ay jecel yihiin ficilku inuu hadlo. Haddana dee dowladdu way hadashaa, dadka way la hadashaa, way la kulantaa, laakiin dad badan waxaa jahawareeriyey wararkaas aan mas'uulka ahayn iyo wararka mas'uulkaa siday u kala saari lahaayeen.
Wacyiga bulshada marka in kor loo qaado waa mas'uuliyad dowladda saaran.
Marka wacyiga bulshada waa saas waay wacyiga.
Dowladda lafteeda keliya inay war u sheegta maahane, dadku waa inay wax barto oo waxaa jiri jiray macalinka raadiyaha, brograamyo, barnaamijyo dadka wacyigooda kor u qaado, riwaayadaha jiri jiray.
Waa saas, aad iyo
Maalin waxa soo baxday riwaayado qaar magaalada aad uga helaa jirto oo la yidhaahdo Xariif Magaalo.
Waa saas, waa saas.
Wacyigelin xoog leeyahay.
Absolutely, dadka noloshooda bedelaya.
magaalada Xamar waxa ka jira iyo sida laysku gaado iyo waxaas.
Waa saas, waa
Marka waxay qayb ka qaadanayaan dadka xataa inuu qofka is ilaaliyo, ogaado magaaladan inay magaalada xarfaan badan joogaan.
dadkay bislaadaan Warkeedu inuu badan yahay magaalada. Maya, waa ka shaqaynaynaa, waana runtii waxaan unu marti uga nahay dadka xirfadlayaasha ah. Taas waxaan aaminsannahay inaysan ahayn keliya mas'uuliyadda dowladde ee dadka xirfadlayaasha ah oo dalkan iska leh. Hadda waxyaabaha annaga runtii na caawiyo hadda achievementska badan oo aan sheeganayno, ama amniga leh ama dhaqaalaha leh ama siyaasadda leh, waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaas gacan weyn ka geysta. Dagaalka khawaarijta oo kale saxaafaddu dhexdhexaadka ma ayna ahayn, si sharaf leh noo garab istaageen, runtay sheegeen. Garab istaag annaga waxaa noo ah runta in la sheego. Marka in khawaarijta lagu dhiirado dadka adiga kamid tahay oo dad badan oo saxafiyiin ah ka hadlay oo ku dhiiraday, taasaa keentay fanaaniina ka hadlay.
Fanaaniinta kaalin weyn qaatay dhalinyarada xataa raabka
Marka taasaa keentay dhalinyarada, taasaa keentay dadku inay banaanka usoo baxaan, iska diidaan beentii, heeryadii iska rogaan. Tan laftigeeda doorashada waxaan aaminsannahay facts waaye, dadkii Soomaaliyeed oo fayl ku jiro jidadka taagan dadka adduunyada gaarsiiyey oo maalintii 25-kii December yani warka adduunka ugu weyn uu noqday doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday, saxafiyiin Soomaaliyeed baa ka shaqeeyey. Marka haddana marti baan uga nahay halkaana, codsi rasmi ayaan uga dirayaa dadka Soomaaliyeedna, fariinaan uga diraya. Waxaan leeyahay war hadduu ku soo gaaro fatabayanu, Iska hubi.
iska hubi. Aad iyo
Saxafiyiintana waxaan leeyahay iyo dadka xirfadlayaasha ah, war dadka challengegan waa challenge adduunyada o dhan ka jire, bal dadka ha loo warramo, ha loo kala sheego, ha la kala fahamsiiyo. Kuwa laftigooda aragtida siyaasadeed qaba Waxaan dhihi lahaa aragtidiina intaad iimaansataan dadka markaad hadlaysaan, anigu weriyaan ahay, Cadaala la yidhaahdaa, dad badan inaan weriye ahay yaqaanin, laakiin maanta halkan weriyanimo kuma fadhiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dadka marka inta usoo fadhiisto ma dhihi karo warar xogo qarsoon oo aan helnay iyo warar lagu kalsoon yaho aan mucaaradka ka helnay waxay sheegayaan, ma dhihi karo, shaqadayda maaha.
Aad iyo aad.
Qofka dhinaca kale jooga mucaaradkana waxaa laga rabaa inuu dadka wareerinayo, inuu yidhaahdo anuu hebel aho, urur hebel ka tirsan oo xisbi hebel ka tirsan oo afkaar hebel ka tirsan, waxaasaan qabnaa, waxaasaan aaminsan.
Waxaa la yidhahdaa wariyaha iyo jaajuuska waxa u dhexeeya hal kelimad keliya. Wariyaha wuxuu sheegaa warkuu duubaa, dadkuu waraystaa, wuxuu weydiiyaa wixii uu kasii dayn lahaa public domainka.
Waa saas.
Jaajuuskana wuxuu weydiiyaa waxuusan rabin inuu hadhow kasii daayo dadka.
Waa saas, waa intaas.
Marka waxaa la hadduu ku weydiiyo waxuusan dadka u daynayn, waa jaajuus.
Waa saas. Waa saas.
Xog qarsoon uu raadinaya.
Waa saas, waa saas, xog qarsoon.
Marka wax badanaa isku dhex jira. Wasiir, aad u waasan tahay.
Yaanlo, waxaa jirta arrin ka mid a waxyaabaha dadka lagu jahawareeriyey oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warar badanaa la faahiya oo leeyahay dowladda federaalka waxay rabtaa powerkii inay qaadato oo dowlad goboleedyadii awooddoodii ay baabi'iso. Meeshaas faham darre aada u weyn iyo been aada u weyn oo ku jirtaan rabaa inaan tilmaamo. Faham darrada ku jirtaa waxay tahay, ayaan loo horta nidaamka federaalka markii dalkan la keenayo oo la curinayo, sabab loo curiyaa jirto. Sababtaasi laba afay lahayd. Mid waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo ay niyad wanaag ka ahayd oo aaminsanaa in
Lagu gaaro.
dowladnimada lagu gaaro xukunka la daadejiyo oo adeega dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo, iyagoo khibraddii dowladdii militariga ahayd iyo wixii ku saabsanaa dabcan qaadanayo. Laakiin waxaa naqshadeeyey afkaartii oo la wareegay dad aan doonaynin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo sharaf leh oo micno leh oo qaranka Soomaaliyeed matasha inay timaado. Dadkaasina dalkii waxay u design gareeyeen oo ay u map gareeyeen hab aan dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo macno leh aysan u imaanin. Taasi horta waxay keentay in nidaamkii federaalka ee loogu talagalay inuu awoodda daadejiyo oo loogu talagalay inuu dowladnimada kaabo oo loogu talagalay inuu qaran Soomaaliyeed oo macno leh inuu samaysmo uu saacido, in horta caqabadda ugu weyn ee dowladnimada loo dhigo laga dhigo nidaamkii federaalka. Waana taas sababta dad badani ma fahamsana isqabadka dowladda federaalka iyo u dhexeeya dowlad goboleedyadu. Wuxuu soo bilowday dowladdii ugu horreysay ee nidaamka federaalka ah lagu soo dhisay, Mbagathi lagu soo dhisay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Weliba waxaa cajiiba inuu ka dhex bilowday Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde Muuse, labadoodaba Allaha u naxariistay. Waxay isku qabsadeen oo ugu horreeyey petroleumka ahayd. Soomaaliya meel kamid ah la rabay in petrol laga baaro. Golaha wasiirada federaalka la rabay inay baasgareeyaan, statekaa diiday, Puntland. Sababtu maxaa waaye? Hal abuurkii la sameeyey iyo designkii loo sameeyey ayaa wuxuu keenay in ninka stateka joogaah uu isku arko inuu madaxweyne iskiisa yahay oo shaqadii qaranka uu caqabad ku noqdo. Horta marka koowaad, marka fahamka waxaan rabaa inaan saxo arrintaasi. Arrin shaksiyaad ku saabsanna maaha, arrin qabiilana ku saabsan maaha, waa arrin ku saabsan hab la rabo in qaranka lagu cuuriyaamiyo. Taas horta waxaan rabaa dad badan inay fahmaan meesha nala kaga dhex jiro. Isbaarooyinka dalka loo dhigay ayay ka mid tahay faham khaldan oo nala kusoo dhex tuuray, oo ay ka mid tahay dadka in la aaminsiiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay qabiilada matalaan, which is aad u khaldan oon waxba ka jirin, oo ay tahay ayagu inay dadka matalaan. Tusaale ahaan, dadka Soomaaliyeed ma waxaa matala xildhibaanada baarlamaanka ku jira? Oo matalaadda dadka Soomaaliyeed ma waxay taallaa baarlamaanka mise waxay taallaa dowlad goboleedka? Waa in la isweydiiyo.
Waa su-aal waad aada u weyn, laakiin mararka qaar waxaa muuqata wasiirkii dowladda dhexe joogay iyo xildhibaankii dowladda dhexe joogay waxaa ka awood badan madaxweynihii gobolka.
Su'aal Hadda waa khalad, waa khalad, laakiin waxay ahayd Dadka Soomaaliyeed cidda ay tahay horta meesha horta dadka Soomaaliyeed matalaadooda ay taallo.
Adduunyada kama jirto.
Marka lagu leeyahay haddii maamul goboleed iyo dowladdu iskhilaafaan, reer hebel iyo dowladda iskhilaafsan, ama loo arkaayo hogaamiye goboleedkaasi inuu matalo reer hebel, horta waa khalad. Dadkan hay'adaha, laba hay'adood oo siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed matalaa jiro, waa hay'adda baarlamanka iyo hay'adda xukuumadda. Dadka Soomaaliyeed horta matalaadoodu meeshaasay taallaa. Nidaamkii lagu heshiiyey meesha uu yaallo oo dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeenna meeshaas waaye. Meelay ku qoran tahay dowlad goboleedku inay qabiilada matalaan ma jirto. Meelay ku qoran tahay 4.5-ka, afarta beelood iyo shanta beelood oo wax lagu qaybsaday, in mid kasta uu maamul goboleed matalo u baahan yahay ma jirto. Taas horta waa faham aan raba inaan saxo. Waxaa kaloo kasii daran, haddii ujeedadii ay dadka Soomaaliyeed ee federaalka keenay u socdeen ay ahayd adeega dadka Soomaaliyeed in loo dhoweeyo, Oo ay ahayd xukunka in la daadejiyo. Maxay tahay xigmadda ku jirtaa in awoodda inta Xamar laga qaado Garoowe la geeyo ama Dhuusamareeb la geeyo ama Baydhabo la geeyo ama Kismaayo la geeyo, oo aan awooddii ama Qardho la geynayn, ama Cabudwaaq la geynayn, ama aan Diinsoor la geynayn? Maxay tahay? Yacni ujeeddadu waxay ahayd qofka Diinsoor jooga inuu adeega dowladda Diinsoor ku helo. Ma ahayn inuu intuu ka safro Diinsoor inuu Baydhabo u safro. Ma ahayn inuu intuu Afgooyo Xamar u jirtaa 30 kilomitr intuu ka safro Baydhabo 200 iyo xoogaa kilomitr u jirta Afgooyo oo u safro. Ma saasaa federaalkan u soconay? Ma okay. Adeegii dadka Soomaaliya loo dadejinaya ma u daadega maanta? Ma haystaan, ma haystaan, uma daadegin. Bal ka daran, haddii laga cararayo dowladda dhexe inay wax abuse garayso, abuse ka daran oo ka xun ayaa la geeyey, muxuu aha, xarumihii dowlad goboleedyada la geeyey. Marka taasna waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabin. Doodeedu waqti dheer bay u baahan tahay, aragti badan bay u baahan tahay. Nuuc xun oo isbaaro ah ayaa loo qaatay. Laakiin dowladda maanta joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore isagaa dedejiyey nidaamka federaalka, isagaa dhisay dalkan. Hal state ka jiray oo Puntland la yidhaahdo, inta kaleeta isagaa dhisay. Haddana kii ugu dambeeyey oo lagu soo maaragtay gabagabeeyey isagaa dhisay oo energyga ugu badan iyo waqtiga ugu badan geliyey. Marka qof ku eedi karta dowladdan inay nidaamka federaalka la dirirayso ma jirto. Laakiin nidaamka federaalka oo hadda la rabo in ajnabigii rabo dalkan inuu dhibaateeyo uu kusoo dhuunto, oo haddii la rabo dowladdii dhexe in la carqaladeeyo lagu hor istaagayo, oo haddii dhaqaale lasoo saari tago lagu hor istaagayo, oo haddii ciidan la dhisi tago lagu hor istaagayo, kaasi ma aha nidaamkii federaalka oo aan dooranay. Matalaadda siyaasiga haddii loo ogolaaday inay Garoowe taallo, waa in loo ogolaaday inay Qardho taallo. Maxaa haddaan Garoowe laga ogolayn Xamar, maxaa Qardho looga ogol yahay Garoowe? Waa in la isweydiiyo, la dhaho mid kasta meeshiisa markaa
Hanaanka, wasiir, dowlad dhiska waxay abuureysaa 2007-dii markii dowladdu Xamar qabsatay oo maxaakiimta laga qabsaday, gacantooda laga saaray, dowladdu Xamarun bay joogtay ilaa maanta, ee kuma fidin gobollada.
Waa saas.
Marka taasna waxay keenaysaa meeshii la rabay dowladnimada in hoos laga soo dhiso, dowladdu ay dhisto, ayaa waxaa abuurmay in dowladda ka horba maamulo la dhisto, dadku ay dhistaan.
Waa saas. Haddana lama ogola. Fiiri, cilladda jirtaa waxay tahay dowladdii inay maamulkii dhisto ma loo ogolo, waa la hortaagan yahay. Yacni maamulka la dhisaayo maxaa kamid a dowladnimada? Waxaan kusoo gaabinayaa tiiraraa jiro aan dowladnimadu ka maarmi karin. Haddaan qaran ahaanayna waay midi waa in nidaamkii dowladdu uu dalkoo dhan gaaro oo awooddii dadka Soomaaliyeed loo celiyo, dowladnimo kalsoonida dadka haysata ay noqoto. Marka kalsooni mana ma aha, mana keenayso in saddex inta Xamar laga qaado saddex magaalo kale la geeyo. Kalsooni ma ku imaanayso. Kalsoonida waxay ku imaanaysaa degmada inay kasii degto, beesha waxa la dhaho ama tuulada, inay dadka horta nolosha ugu tagto waay, oo boolisku ugu tago oo cadaaladda ugu tagto, dadka xaafadaas joogahina xuquuqdooda siyaasiga inay yeeshaan oo afkaartooda u madax banaanaadaan. Laakiin ma aha in nin siyaasi ah uu boorso ku sito oo uu dhaho dadkaas intaasoo isku kilomitir oo isku weer jooga diyaaradu kama degi karto, lama tegi karo, lama aadi karo, ma codayn karaan, wax ma dooran karaan, aniga ha laigala heshiiyo. Hal nimaa dhahay. Waxaa kaloo kasii daran taas, hay'adihii qaranku lahaa waxaa ugu weyn ciidanka xoogga dalka, xuduudaha dalka ilaaliya. Maanta waxaan gaarsiisanahay inuu nin madaxweyne gobol intuu soo istaago u dhaho ciidanka qaranku meel hebel kama howlgeli karaan, ma tegi karaan, statekaas lagama samayn karo, aniga ilaa fasax la iiga qaato. Xaggee sharciga uga qoran tahay? Xaggee uga jirtaa? Yaa u baneeyey? Sharciyadda u banaysa maxay tahay?
Dadka qaar waxay qoraan, warbixinada qaar sheegayaan maamul goboleedyadu mas-uuliyaddii saarnayda ahayd xataa inay deegaanada xoreeyaan oo ay Shabaab ka saaraan way diideen.
Way diideen, ha, way diideen.
Marka faa'iiday ku qabanaan leeyahay Shabaabka inay joogaanba.
Waaba buffer zone-ba, Shabaabkaa buffer zone u ah meelaha qaarkood. Xaqiiqo waaye de, haddayba nagu dhacdaba waa ogeed waddadan ciidanku markay isku dayeen Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furaan, de waxay rag waaweyn oo siyaasiyiin ay ku ceeboobeen ay soo saareen waa ogeed. Ciidankii Soomaaliyeed oo socda oo dadkii waddadaas joogay Khawaarij ka xoreynaya oo xooggii dalka ah in la yiraahdo muxuu ahaa, waana soo weerareen, saasay yeeleen, magaciisii yeeleen. Meelo badanay ka dhacday, gobollo badanay ka dhacday, ciidanka lagu weeraray xuduudda ayagoo jooga. Haddeeraa la isku dayaa markii dhulal badan oo khawaarijta u xiran la isku furo in buuq iyo qaylo la furo, la yiraahdo xaggay xaggay u socdaan. Marka waddankan waana hadda iska xaqiiqoo fiiri, ashkhaasta qaarkood markayna si sharci ah ku joogin oo ay rabaan dadka inay iska haystaan oo magaalo yar intuu afduubto uu rabo inuu gacanta isaga haysto, wax la iska fahmi karo waayo hadduuna qofkii sharci rabin inuu marka diidan yahay dowladnimadii inay fido. Marka mararka qaarkood foolkululaysaa jirta, xanuunka iyo dhawqu wuxuu la sii badanaya mararka qaarkood oo dadka aad arkaysaa.
Cirbad foolkululeys
Haa, dowlad Yani sawaxanku mararka qaarkood markastoo dowladdu tilaabo fiican qaado oo dowladnimada xaggeeda loo sii dhowaado, dowladdu xoogaysato, waxaa badanayo frustrationka iyo carada haysa dadka qaarkood. Sababta waxa way dowladnimadii ka baqayeen, dowladdii xoogaysanaysa ama dowladdii oo dhaqaala samaysa, batrool la soo saara, waa la qaylinaa, khaylaa la galaa, ciidanka xooggaga xog ayaa diyaarada helay, xoogaa la tababaro, xoogaa huba helay, wo waa la qaylinaa, dowladiyaa wax laga sheega, war maya dalkan doorasho ka qabanaa, dad la doorta imaana, waa la qaylina. Hadda waa tallaab kasta oo la rabo in loo qaado jihada dowladnimadu, qofay waxay ku tahay dhimbil daba ku tahay.
Saameynta hadda, wasiir, hal su'aal ku gabagabaynaa oo ah dareenka abuurmaayo oo ah dowladnimada Soomaaliya. Laba walxaada hadda macno leh oo aad moodaa inay isbeddel abuureen oo xitaa mansabkii dowladda Soomaaliyeed xoogaa kor u kacay. Waa amniga caasimadda oo ay dowladdu nabadgelyo kusoo celisay oo hadda la dhihi karo caasimaddu waa nabad, iyo inay doorasho un meel un ka qabatay. Waxyaabo kale lagu dari karaa oo hadda muuqdo oo laftooda ah, laakiin maxaa isdhihi lahayd tusaale ahaan marka la yidhaahdo in caasimaddii maanta Soomaaliya nabad tahay oo doorashana laga qabtay, ma kuu muuqataa maanta meesha Soomaaliya taagan tahay caasimaddu inay muhiim u ahayd dalkan xalkiisa?
Runtii aad iyo aad ayaa la 100% aan kugu raacsanahay. Haddaan si kooban isugu daya ayaa inaan ka jawaabo, horta sawirka ugu xun ee Soomaaliya laga bixiyo meeshuu yaalla inaan rabaa, meeshuu yaallo aan rabaa inaan kuu sheego. Marka adduunyada iyo wuxuu dhan la barbar dhigo, meesha ugu xun ee sawirka Soomaaliya laga bixiyo ee la raba in lagu khaldaa uu yaallo waa dadka xun sida xun inay wax u sheegaan Soomaalida ah, oo dad siyaasiyiin oo dalkan dabac ka lahoo xukunka rabo aragti siyaasadeed ay ka mid yihiin. Maxaan saas kuu leeyahay? Adduunyadu maanta waxay ku qanacday qaranka Soomaaliya, iska dhaaf inuu qarannimadeeda maahane, inuu adduunyada meelaha yani go'aanada ugu waaweyn laga gaaro inuu fadhiyo oo talada adduunka uu maanta Soomaaliya wax ka gaarto. Maantay golaha amniga ee Afrika Soomaaliya go'aanadeeda wax ku leh. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee dunida, Ilaahay baa ka taliya, go'aanada u gaara, Soomaaliya jeer ka ahayd bishii January oo go'aaminaysa oo loo daba fadhiyey, maantana go'aan gaarayaasha ugu waaweyn adduunyada ka mid ah Soomaaliya. Maantay nidaamka adduunyada ee marka reform dhaqaale laga hadlayo, dowladaha ku guuleystay inay dib u habeyn dhaqaale sameeyaan, wasaaraddeena maaliyadda iyo hay'adaheena maaliyadda ayaa World Bankiga iyo IMF u soo qaataan inay yihiin success, yacni sheeko guuleysatay, dalal guuleystay. Wax runa ah, dalal badan oo adduunka ah marka la rabo road mapka Soomaaliya ay martay si 5 bilyan oo deyna looga cafiyo, dariiqada ay Soomaaliya martay ayaa la yiraahdaa soo mara oo ka qaata khibrad ka qaata. Adduunyadu intayna daraasaysay oo ciidankeena capacitigiisa daraasaysay ayaa nala ku aaminay oo naloo fasaxay inaan nahay dal xaq u leh oo isku filan inuu ciidankiisa dhisto, cunaqabataynta hubka nala ka qaaday. Yani xoogeysiga dowladda Soomaaliya ay xoogeysatay horta wax hal qof leeyahay maaha, wax dowladda hadda maanta aniga aan ka tirsanaya keliya qabatay maaha, wax tii ka horreysay keliya ay qabatay maaha, waa process dheer oo soo socday. Laakiin maanta waxaa dhacay khibradda, yani fiiri madaxweynaha, maxaa mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa dowladda maxaa u sahlay guulahan inay gaarto? Waxyaabo badan oo khaladaad hore loo soo galo laga kabtay baa jiro. Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay oo iyadoo aan wax internal ah gelin conflict ah afarteeda sano, horta 4 sano wada joogtay.
Taasaa xiisa leh. Taasaa xiisa leh.
Waxyaabo kale leedahay. Caasimadii Yani Xukuumadda keliya maaha.
Caasimadii nabada iyo xukuumaddii wada socotay, dowladda wada socotay.
Waa markii ugu horreysay oon guddoomiye baarlamaan mooshin aan la bedelin, labada guddoomiye baarlamaan, prime ministerka, cid cid qabsatay ayadoo aan la arag oon maalin dowladdu ayadoo isku mashquulin waqtigeeda uu dhammaaday. Maxaa sahlay? Waxaa sahlay afarta mas'uul oo dalka ugu sarreysa, madaxweynaha iyo labada speaker iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo labada speaker waa teer, yani ma cusba, madax cusub maaha. Speakeradana waa min markii labaad u tahay, madaxweynahana markii labaad ay u tahay. Dad marka garanaya waxay ka shaqaynayaan oo capacitygaas leh oo awooddaas leh oo fahamkaas leh waaye. Prime ministerkuna runtii nin waddanka joogay oo bisil oo yaqaano shaqadiisa oo isku kalsoon waaye. Taasaa marka waxay keentay inaanay horta madaxda qaranku isku dhicin. Isku dhicin la'aantaas waxay keentay wax aan lagu dhiiran jirin oo aan la haweysan jirin in la haweysto, wixiina waxay keentay natiijo aan la arki jirin. Marka dadka Soomaaliyeed ee raba maanta ee Soomaaliya sawir xumeeyaan, caasimadda tusaale u ah. Waxaa tusaale u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta iyadoon ajnabi caawinaynin in ay dalka ayagu hayaan.
Oo boqolaal kilomitr ay safrayaan, oo duulaanadii lixdii, toddobadii, sideedii duulaano ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay soo qaadeen ayagoo keligooda ay jebiyeen, waxay keentay in dalal ay boqolaal yacni milyan, billions ay ku aaminaan dalkan inay geliyaan oo investment ah, shirkadihii ugu waaweyn ay imaanayaan, khayraadkooda ay gelinayaan, resourcegooda ay gelinayaan. Marka waxaasoo dhan wax iska dhacay ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dad baa raba waxaasoo dhan inay yooyootan iyo hadal aan macno lahayn ay maaragta muxuu ahaa ku buriyaan. Mustaqbal ifaya oo wanaagsan oo aan qof gaar ah lahayn oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa yaalla.
Wasiir, 26 sano laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta waa markii ugu horreysay oo laga sheekeynayo dowlad aan khilaaf dhex oolin iyo caasimad nabad ah. Taariikhdan lama hayo dowladii Soomaaliya soo maroo dhan dowlad waktigeeda dhamaysatay iyadoon khilaaf jirin iyo markii ugu horreysayna caasimadii oo nabad laga dhigay.
Nabad noqoto. Waa midaan ku leeyahay, ficilka iyo qowlku haddii ayaan loo isdhinac yimaadaan, horta sideedaba ficilkaa xoog badan. Fiiri, in Security Councilkana lagu aamino Qaramada Midoobay, in African Union Security Councilkeeda yani golaheeda amniga nalaku aamino, in waddankeena la maal gashado oo millions of dollars la gashado, in adduunyada ay sidaas noola shaqayso, hadal aan akrinay kuma aysan imaan, ayaan lo ficil aan qabanay ku timid. Ficil aan qabanay ayay ku timid. Ficilkaasaa wuxuu keenay adduunyadu inay rumaysato inaan dal socdannahay oo jidkii dowladnimo aanu soconno. Mararka qaarkood adduunyadu waxay la yaabtaa inay weydiisaa mararka qaarkood, ayaan low, markay arkaan dad Soomaaliyeed oo hadlaaya oo ayadoo dal axzaab leh oo dastuur leh oo dalkii doorasho ku jiraan oo faylsan yihiin shacabka oo soo taagtaagan yihiin oo shaqadii si ficila u socoto, practica u socoto, kuwa inta wacoo taleefonka u dira ama email u diro dowladooda uga dacwooda dhahaya waxaan rabnaa dadka safan safka in laga bixiyo, safka in laga soo, oo kadibna maxaa rabtiin? Doorashaan rabnaa. Ee dadka waabatan doorashadii u safan yihiin, safka maa gashin, doorashadii waatan waa socotaa. Maya, tan ma rabno. Tee rabtiin? Tan rabno ma naqaano ee naga qabta nimankan waana dhacaya adduunku. Marka wax lagu jahwareersan yahay oo aan la garan karin.
Wax la fahmi karaa. iyo qof aan xisbi lahayn oo siyaasi ah, lama oo siyaasi ka hadlaya.
Qof aan xisbi lahayn Waaba nimankan kuu sheegon kugu iri, war annaga dadka aan fursadda u abuureynin oo dowladnimadu fursadda u abuureysay oo ayaga ay ahayd ayaga xaqa helayo awooddooda usoo noqonaysay ayaa waxay leeyihin maya, annaga xaq ma rabna, xabsiyaan ku jiraynaa, ninkan tuulada haysta oo meeshan yartaa u xeeran tahaan la joogaynaa, naga daaya waxan. Oo maxaa helaysaa adigu? Ilaa dee faylka lagu noqdo askarta adigu melid ma qoranayside, nimaa soo qoranaye, ma xisbi furato halkan timaad. Maanta waxaan ku faraxsanahay magaalada Baydhabo axsaabaa joogta, rag waaweyn oo maaragtay qiyam leh oo xisbiyadooda samaystay ay ka mid yihiin oo ku tartamaya si sharaf loo karaamo leh meesha u joogaan. Dowladda iyo guddiga doorashadu waxay ku qasban yihiin dadkaas inay dhegeystaan, waxay ku qasban yihiin cabashadooda inay ka jawaabaan, waxay ku qasban yihiin natiijada inaan tusno oo aan u furno oo lagu qanciyo. Guddiga doorashadu waxay ku qasban yihiin inay horgeeyaan oo yidhaahdaan hubi magacaan iska aqri. Laakiin walaalow, nin Nairobi fadhiya ama Xamar dhex fadhiya oo keligiisa, waxyaabaha qaarkood Soomaaliya cajiibka waxaa ka mid a qofku hadduu asagu intuu meel fadhiisto oo hadhadlo ayaan idaacadaha ka hadlo oo aamino inay idaacad ka hadalkaasi xuquuq gaara siinayso.
Asaas rumaysanaya.
Waa mushkilad, ma ogtahay?
Asaas rumaysanaya.
Asaa is Aamina inuu xuquuq ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Xuquuq maaha inaa idaacad ka hadashid. Xuquuqda waa inaad procedure martid oo sharci martid oo aad nidaam kaartaad soo qaadato, xisbi samaysato, aad dhahdo okay, qaanuunkan aan ku dhisanahay aniga waxaanu ii ogol yahay, according to qaanuunkan ayaan rabaa inaan maaragtay aan wax ku diido ama wax ku doorto. Laakiin systemkana ma arkaayo, waxna ma ogaanayo, waxaan rabana ma sheegaayo, haddii la dhegeysto la ii yeerana hadli maayo, wixiina ma ogoli, welibana waa hanjabaha. Waxaan ku daraa, waxaan leeyahay haddaan saas iyo saas la yihiin, saas saasaa dhacayso. Haddii qof iska dhihi kara saas iyo saasaa dhacayso, qof hanjabaadiisa isaga saabsanta, maxaan dowlad ka nahay?
Wasiir, 15-ka May maxaa war wanaagsana oo dadku u haysaa dalka? Maxaa isbeddel oo dhacaya? Ma dhabbaa in doorasho loo dareerayo?
Waxaa war wanaagsan oon dadka u hayn, horta doorashada waa loo dareeray. Waxaa war wanaagsan oon dadka u haynaa, insha Allah, sida guddigu sheegay, 28-ka bisha aan ku jirno Koonfur Galbeed inay doorashadii saareed ka dhici doonto. Waxaa war wanaagsan Ilaahay idankiis bisha May 13-keeda in ay doorashadii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle dhici doonto. Waxaa war wanaagsan haddii Ilaahay uu qadaro in Gedo iyo muxuu ahaa Waqooyi Bari, sida guddiga doorashada jadwalkooda ku xusan, ay bisha Juun ka dhici doonto doorashadu. Waxaa war wanaagsana biidni Illaahi albaari in waxaasoo dhan ay kusoo ururi doonaan oo ay kusoo dhammaan doonaan dowlad dimuqraadi ah, Axsaab ku dhisan, sharci ku dhisan, cod dadweyne ku fadhisa, adeeg dadweyne ku tartanta in ay dalka iman doonto biidni illaahi kariim waqti aan fogeyn. Marka halkaasaan u soconnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Warka iska macna darrada ah oo dadku sawirka beenta ay bixiyaan ood moodo dalku inuu taagan yahay oo ay leeyihiin waxay u bixiyeen maxay ahayd hubanti la'aan siyaasadeed, oo ay leeyihiin haddii ayaga fasiri la yidhaha ma fasiri karaan hubanti la'aan siyaasadeed waxa ay ka wadaan. Dalkaani maba taagnee, doorashadii waa socotaa, ninkii doorasho raba waa inuu ka qayb galo doorashadii, sootan safka loogu jiro, sootan degmooyinku kusoo baxayaan, sootan jadwalkii u yaal.
Wasiir, dadka Soomaaliyeed doorashay galaan, laakiin waqtiga doorashada ka muhiimsan doorashada. Goormaa madaxweyne la dooranaa, goormaa baarlamaanka la dooranaya?
Insha Allahu tacaala, horta shaqada maamulka farsamada doorashada waxaa iskale guddiga doorashada, xukuumaddu ma laha. Ayagaan ka sugaynaa jadwalka inay sheegaan, laakiin xukuumaddu hal waxay leedahay, xukuumaddu waxay leedahay guddigaasi wax alla wixii ay u baahnaayeen si doorasho loo qabto inay u diyaariso, oo ah amni, oo ah dhaqaale, oo ah sharci, oo ah siyaasad inay u diyaariso. Ayaanlo waxaan kuu sheegi karaa waxa waaye hal wax oo ku xayiran dowladda federaalka oo doorasha ay u baahan tahay ma jiraan maanta.
Maalinta qaran
Wax kasta guddiga ayaa gacanta ku haya. Waxa soo hara marka waxa waaye sida dee duruufaheenu ay u yaalaan ayaan u soconaynaa. Dabcan guddiga jadwalka ayagaa qaybna soo saari, qaybaha kalena soo saari doona, kaama faragelinaya. Laakiin waaqica wuxuu yahay sida suurtagalka ah, dal aan weligiis 50 sannadood aan doorasho laga qaban, 50-kaas sannadoodna meelo badan oo dalka kamid ah aan laga qaban, in dadka doorasho loo geeyo, sanaadiiq loo geeyo, shaqaalo loo tababaro, qalabkii la qaado, duruufaha dadka aad og tahay, isku socodka iyo ciriiriga ka jira iyo waddooyinka iyo waxa la xiriira, waa laga yaabaa inay waqti isaga baahan tahay. Laakiin taas annagoo waxaan geli jirnay, annagoo waxaan ka shaqaynay doorashadii ugu xumeed oo na soo martay tii lasoo dhaafay ahayd, oo wixii la ogaa ay dalka ka dhaceenoo 16 kursi saacad gudaheeda hal xero lagu soo saaray, hal askar oo erge lagu tilmaamana ay soo saareen. Haddana meeqaa waqtigii madaxweynaha 8-dii February iyo 2021 iyo meeqaa udhexaysay iyo 15-kii May 2022, sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 4 bilood ayaa u dhexaysay. Waxaas xunaan cimri kusoo dhumin. Dowladdii ka horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh joogo, nidaamka muxuu doorashada dadban ay bilaabatay, 5 bilood 6 bilood ayaa waqtigii dowladda ku kordhay. Dowladdii kasii horreysay oo madaxweyne Sheekh Shariif, waaba og tahay wixii la dhihi jiray Kampala Accord, hal sanaa ku kordhay. Yacni annagoo doorasho intaan ka baahi yar oo ka qalab yar oo ka needs yar qabanayna ayaa waqti badan ina geli jiray. Laakiin dowladdan iyadoon waqtiga dhammaan ayay doorashadii bilowday, waxay u baahneed diyaarisay, dadkii ugu horreeyey, heerkii ugu horreeyey oo doorashada ay soo baxeen, dadkii maaragtay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed mateli lahaa hoos kasoo dhiskii uu socdaa. Marka doorashada saas u ballaaran oo saas u culus aan ka shaqaynaynaa, laakiin dowladda xaggeeda wax ku xayiran ma jiraan. Guddiguna runtii shaqo adag oo si mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo weliba gacan fudayd ku dheehan yahay ayay shaqada u wadaan.
Maalinta oo doorashadu dhacayso, xukuumadda inay ka hadasho oo ay samayso oo baarlamaanka loo gudbiyo oo hal maalin la isku waafaqo ayaa ficnaan lahayd. Adduunkana doorashooyinka hal maalina un la qabtaa. Wadamada caalamka ugu Maraykanka ugu weyn waa la yaqaanaa maalin doorasho dhacayso. Marka maalintaas maxaa looga heshiin waaya? Dowladdu maxay u samayn weysa maalin qaanuuniya?
Horta ayaanlo waxaan ku jirnaa halgan adagaan ku jirnaa. Dadka mararka qaarkood waxbay xusuusisay su-aashaadaas. Annaga dhibaatada aan ku jirnay ee nidaamka doorasho ee kala daadsanaa ee qof iyo dooqiisa ahaa ee aan ka imaanaynay meel aad iyo aad u fog waay. Meeshaan u soconnana meel dhow ma ahayn. Tusaale ahaan, tillaabadii ugu horreysay saan kuu sheegay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku raaceen waxay ahayd doorashada horta in la mideeyo. Doorashada horta bal inta doorashadan kala daadsan horta meel in la isugu keeno. Dadku magacyo badan ay u bixiyeen oo laleeyahay madaxweynuhu nimanka dowlad goboleeda jooga wuxuu dhahay iska jooga oo isagaa muddo kordhin u sameeyey. Muddo kordhin ma ahayn, waa khaladka ugu weyn oo ay tahay dadka in laga saxo. Waxay ahayd wixii lagu heshiiyo ee doorashadii si loo mideeyo aan meel isugu geyno. Macno ma samaynayso 4ta sano inaan sanad kasta doorasho ku jirno.
Ninba mar
Dalku ma qaadi karaa dhaqaala? Waa ogtahay dalkan haddii la yidhaha Koonfur Galbeed doorasho ka dhacaysaa, dowladnimadoo dhan waa inay sanad ka shaqayso doorashadaas. Haddana iyada marka kasoo dhamaato Galmudug aad, haddana Hirshabelle aad, hadda shaqada doolkuba waxay ku dhammaan lahayd. Xoreynna lama aadeen, dhaqaalana lagama shaqeeyeen, shuruucna lagama shaqeyn, amnina lagama shaqeyn lahayn.
Wixii marka keenayay in maamul goboleedyada ayagu waqtigooda dhamaaday, dowlad goboleedyada madaxdooda ay joogaan, waxay ahayd horta mabda'aas aad ka hadashay oo ah doorashadii horta marka koowaad hadda in la mideeyo, doorasho midaysan ay dalka ka dhacdo. Ayadii aan hadda hirgelinay oo noo bilaabatay oo aan isku kakabaynaa oon hadda ayadii weliba maalmo u dhexdhexeeyaan, sidaad hadda arkaysid, aan isku riixaynaa. Taas markaan isku riixno, insha Allah marxaladdan ka baxno, marxaladda soo socota way u sahlanaanaysaa guddiga doorashadu marka inay hal meel isugu geeyaan. Laakiin hadda duruufaha siyaasiga wax badan oo aynan ku tashanayn aa dhacay. Waa ogeed Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, meelo kaleeto maalin kasta carqaladaha lagugu sameynaa, buuqaa lagu gelinaa, waxbaa xaalado ayaa imaanaya. Marka xaaladahaasa xoogaa keenayo, laakiin dowladda mabdeeda meesha u socota meeshaas waaye. Guddigeennuna aragtidaas waa qabaan. Wixii dowladdu waqtiga ugu badnaa ay ku bixisana, bal in horta siyaasiyan meel la isugu keeno ayaaba nagu qaadatay 3 sannadood.
Aad u mahadsantahay Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayuu ahaa oo daawadayaal barnaamijkan oo marti ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir, aad u mahadsantahay.
Thank you very much.
Noolo.
Aad aa mahadsan.
Noolo, noolo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.